Bismi illahi raxmaan iraxiim, bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa barnaamijkeeni taxanaha ee difaaca diinta dalka, waxa weye dadka iyo dowladnimada. Shacab iyo doorashada Jubbaland waxaa isku haysta shisheeye iyo Soomaali, kee raacaysaa? Shacabka Soomaaliyeed baynu la hadlaynaa caawa. Salaadiinta tanaasulay ma shisheeyahay u tanaasuleen wey waxaynu isweydiinayno insha Allah. Waxaa jira salaadiin dabcan ayna soo gaadhayso in ay tanaasuleen oo ay ka tanaasuleen garabkii waxa weye isbedel doonka. Waxbaynu iska weydiinaynaa insha Allah bismillahi kariim. Haddaba walaalayaal, marka ugu horeysa waynu arkaynay magaalada, maxaa ku dhahday, doorashada ka jirta, doorashada afduubka ah ee ka jirta Jubbaland. Yacni maxaan ku dhahday, sida loola dhaqmayo qarankii ummadda Soomaaliyeed, sida loola dhaqmayo international community-ga, iyo ma garanaysaa maxaa ku dhahday, iyo ma garanaysaa sida loo soo dhaweynayo shisheeyaha ummadda Soomaaliyeed. Shalay waxaynu arkaynay sawiro tilmaamaya in ay waxa weeye magaalada, ma garanaysaa, Kismaayo ay yimaadeen waxa weeye dad waxa weye ka socda waxa weye maxaa ku dhahday waddanka Yuhuudda Israa'iil. Sida inagu maqaalaa. Wacalaykum assalam waraxmatullahi barakaatu. Waxa weye aad iyo aad baan idin salaamaya, Xaawo Wadani iyo dhammaan akhyaarta, Hana Saalax iyo walaalayaal. Waxaynu arkaynay dad shisheeya ah, ninkii iman jiray magaalada waxa weye, magaranaysa maxaa ku dhahday, waxa weye magaranaysa maxaa ku dhahda, Baydhabo ee kula kulmi jiray Shariif Sakiin xilligii uu joogay isbahaysigii waxa weye maxaa ku dhahday maamul goboleedyadu ay jireen. Ninkii supporterka u ahaa waxa weye maamul goboleedyada supplierka ahaa ayaa shalayna la tilmaamayaa inuu yimi magaalada Baydh magaalada Kismaayo. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxa weye waxaynu arkaynay waxa oo kale iyana fariinta ay sheegayaan in walaalayaal ay jiraan waxa weye maxaa ku dhahday ciidamo sirdoona oo Kenya oo iyana yimi. Sida ay tahayna waxa weye waxaa la leeyahay waxa weye maxaa ku dhaha wiilkii waxa weye gobernatoraha ah Axmed Madoobe iyo inta la shaqaynaysa waxay leeyihiin dowladda federaalku ma soo geli karto, wax xaquuqana kuma laha. Waxa weeye maxaa ku idhahdayey, ma garanaysa, haba yaraatee doorashooyinka iyo maxaa ku idhahdayey, ma garanaysaa, isbedelada ka socda Jubbaland. Waxaa saameyn ku leh oo ay u furan tahay Kenya, waxay u furan tahay Imaaraadka, waxay u furan tahay Israa'iil. Sida ay tahayna Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliyeed waa kama mamnuuc. Caqliga isaga ah waxaan rabnaa inaynu isweydiino, shacabka Soomaaliyeedow, caqligaas ma marayaa shacabka Soomaaliyeed? Caqligaasi shacabka Soomaaliyeed ma marayaa oo ma qaadan doonaan oo sidii horeba loogu magaranaysa maxaa ku dhahda majaxaabiyey ee loo baabi'iyey ee qabaa'ilka laysugu magaranaysa maxaa ku dhahda madaxa laysugu geliyey ee haddana laysaga baxay isku baabi'een, ma sidii bay haddana waxa weye maxaa ku dhahday ay sacab bilaasha ay tumi doonaan shacabkii ay ku dhiman lahaayeen, ay shacabkii yacni aakhira u diri lahaa miyay tumayaan? Walaalayaal, waxaan la hadlaynaa, waxaan ogahay suldaan muhiim ah oo isna waxa weeye salaadiinta ka mid ah waxa weeye dhinacii isbedel doonka oo maanta sheegay inuu waxa weeye tanaasulay, una tanaasulay waxa weeye marxaladda lagu jiro hadda. Marka suldaanka waxaan weydiinaynaa, suldaanku ma wuxuu u tanaasulay shisheeyaha? Ma waxa u tanaasulay waxa weeye shisheeyihii shalayto yimi magaalada Kismaayo iyo kuwii hore ee Imaaraadka ka yimi ee dhaqaalaha ka soo qaaday miyay u tanaasuleen? Mise waxay magaranaysaa u tanaasul, mise waxa weeye ogolaansho ayay ka keeneen Axmed Madoobe iyo gruubkiisa ay ka tanaasuleen mowqifkoodii? Labadaa mid baan weydiinaynaa salaadiinta. Suldaanka waxa weeye maxaa ku dhahdaayey, magaranaysa, allahuma salli calaa Maxamed. Suldaanka magaciisii waa iga maqan, sug hadda magaciisii, I'm sorry, magaciisi aan fiiriyo. Aad iyo aad baan idin salaamay. Sii share gareeya barnaamijka, share gareeya walaalayaal, share gareeya. Suldaanka waan idin tusayaa, suldaankaan idin soo bandhigaya insha Allah bismillahi kariim. Sii share gareeya. Waa la yaab, salaadiintu meel bay inoo wadaan, salaadiintu meel bay inoo wadaan. Shacabka Soomaaliyeed waa inay doorkooda qaataan oo salaadiinta Aan saxda ahayn, magaranaysa, maxaa ku dhahday, aan salaadiinta aan Soomaalida dhabta ahayn, waa inaynu mowqif ka qaadanaa, walaalayaal. Dadka waxa weeye ama dhaqaalaha, magaranaysa, maxaa ku dhahday, la siisanayo, ama waxa weeye, maxaa ku dhahday, mawaaqifta waxa weye, maxaa ku dhahday, adag ka tanaasulaya, waa inaynu mowqif ka qaadano, shacabka Soomaaliyeedow. Marka insha Allah bismillaahi kariim, wax yar suga, wax yar, wax yar, wax yar, idinkoo mahadsan.
Iyadoo ay maantu taariikhdu tahay 19-kii bishii sideedaad 12-ka 1919-kii, anigoo ah Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Ugaas Qorane Ugaas Yuusuf, kadib markaan arkay xaaladaha ka jira Jubbaland iyo meelaha ay ka diganayso, anoo danaynhaya u reebahaya danaha bulshaweynta reer Jubbaland, kuwa qaxootiga ah, masaakiinta iyo dayaca ay maanta u yaalliin ay ku nool yihiin markaan fiiriyey, waxaan go'aansaday inaan tanaasulaad ka sameeyo arrimihii isqabadkii aniga iyo maamulka Jubbaland dhexdaayada yiilay, inaan tanaasulaad ka sameeyo oon ummadda iyadaa u samro, maadaama aan ahay nin isina oo aanan ahayn nin siyaasi ah, inaysan ummadda aniga i eersan oo Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud baan noo lahaa dhibkaasi aan lay odhan, oon dib ugu noqdo dhaqankaygii muxuu ahaa iyo hawshaydii dhaqameed. Maslaxana waxaan u arkaa ummaddu inay midowdo, isfahanto, maxaa yeelay system la dumiyay kii Siyaad Barraa tusaale noogu filan. Dumin system aan duminay wax macno aho isaaka samaynayso ma jirto. Waxaan qabaa iyadoo cid i ikraahaysa iyo cid wax igu shubatay midna aysan jirin, kadib markaan xaaladda qiimeeyey iyo xaaladuhu meesha ay ka degan hayaan, waxaan go'aansaday inaan arrinkaa isaga ah dib uga noqdo. Waxaanan ummadda inta aan mas-uulka ka ahay iyo inta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Jubbooyinka, gobollada Jubbooyinkaba kula talinhayaa inay dib u yagleelaan maslaxadooda iyo midnimadooda. Waxaa sababay qiimeyn aan ku sameeyey xaaladda maanta Jubbaland ay ku sugan tahay, oon qiimeeyey oon u arko in corruption iyo cawaaqib xumo ay ka imaanayso isqabsigan iyo iska hor imaanshahan iyo dhibaatooyinka taagan een arko. Kolkaan intaa arkay yaan waxaan go'aansaday inaan tanaasulaad ka sameeyo, ummaddiina ugu baaqo midnimo inaan ugu baaqo yaan go'aansaday. Midda doorashooyinku waa siyaasad weeye.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waxa weeye suldaanka ugaasku waxa weeye, maxaa kula, hadal wanaagsan buu ka hadlay, laakiin su-aasha meesha taalla, walaalayaal, waxa weeye, Liibaan Xaaji, soo dhawow, soo dhawow walaalo. Waxa weeye ugaasku waxa weeye hadal qurux badan buu odhaahda, xagga odhaahda uu ku hadlay. Sharmaarke Shariif, soo dhawaada. Hadal xagga odhaahda ku wanaagsan buu ku hadlay, laakiin su-aasha meesha taalla, walaalayaal, gobolka waa la isku haystaa. Gobolka waxaa isku haysta shisheeye iyo Soomaali, sida aan soo qoray. Waxaa isku haystaa cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo, magaranaysa, maxaa ku dhaha, dalkii Soomaaliyeed baa laga goynaya. Dalkii Soomaaliyeed ayaa gobolka laga goynayaa. Gobolku waa afduuban yahay. Marka suldaanku ma waxa uu, maxaa ku idhahdayey, uu raalli ku noqday? Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Liban, soo dhawaada. Suldaanku ma wuxuu raalli ku noqday oo uu u tanaasulay Axmed Madoobe? Bal hadda u fiirso, ma Axmed Madoobe ayuu u tanaasulay Oo waxa weeye sidii uu shaqada uu u waday iyo inuu, magaranaysaa, gobolkan uu ka gooyo, maxaa ku dhahday, Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliyeed ayuu ugu tanaasulay oo uu gobolkani ka mid noqdo Kenya miyuu ka u tanaasulay, mise waxbaa qarsoon, mise waxbaa qarsoon oo kale? Ugaasku ma caddayn arrintaas, ugaasku ma caddayn. Dadka isbedel doonka ah ee Soomaaliyeedna waxa ay ka dagaalamayeen dalkooda in aan, waxa weeye, maxaa ku dhaha, qabqable, waxa weye, maxaa ku dhahda, qarnigan aynu ku jirno qabqable dambe in aanu, waxa weye, maxaa ku dhahda, dadka Soomaaliyeed aanu hor joogin. Waxay ka dagaalamayeen inaan dalkooda shisheeye ku faragelin oo ay dalkooda xukunkiisa u madax banaanaadaan. Maladofers marka ugaasku arrimahaas muxuu ka leeyahay baynu leenahay. Ugaaska fariin baynu u celinaynaaye. Waxa weeye, wax ugaas maxaad ka leedahay? Dalkii waxa weeye duulaan baa lagu yahay, baddaadii baa la boobayaa, ciidamaa lagu soo wadaa gobolkii. Waxaaba la leeyahay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, gobolkan annaga iskale. Fariintii shalay aan maqlaynay aan hadda mar dhow idin maqashiin doono waxay ahayd gobolkan Jubbaland waxaa iskale Kenya iskale. Bal hadda u fiirso, suldaanku muxuu, ugaasku muxuu ka leeyahay marka arrintaas? Ugaaska isagaan weydiin doona. Waxaan jecelnahay inuu dhegaysto barnaamijkan oo uu ka soo jawaabo waxa uu ka leeyahay, muxuu ugu talinayaa mustaqbalka Jubbaland iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ma laha, waxa weeye, maxaa ku idhahday, maanta fursad shacabka Soomaaliyeed uma haystaan ay codkooda waxa ay rabaan ay ku doortaan. Suldaan, adigaa maanta matala shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed adigaa matala, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed adigaa matala, kuwa ku magaranaysaa qoyskaagana adigaa matala. Mustaqbalka wiilka dhalan doona maxaad ugu talisay baan suldaanka leenahay. Akhyaarta qiimaha badan baan siinayaa, insha Allah bismillahi kariim, ee soo dalbaday barnaamijka inay qaybtooda. Maysam baan siinayaa marka hore. Maysam, sii sheergaraya walaalayaal, barnaamijka sheergaraya. Jasaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Yusuf.
Maysam Sheekh, soo dhowo walaalo. Waad maqlaysaa barnaamijka. Waxa weye barnaamijku waa culus yahay. Waxa weeye, maxaa ku leedahay, doorashada Jubbaland waxaa isku haystaa, waxa weye, maxaa ku leedahay, shisheeye iyo Soomaali. Keebaad raacaysaa adigu? Waxa weeye salaadiinta tanaasulay ma shisheeyahay u tanaasuleen? Kusoo dhawow aragtidaada.
Yusuf, aad baad umahadsan tahay. Dabcan qof wadani ah ama muwaadin Soomaaliyeed oo sax ah shisheyno inuu raacayo lama ahan. Sida aad ka dhawaajisay, horta waa la isku haystaa oo dadka dabcan siyaasadda gorfeeyo ama dadka xogagaalka saxda ah waa la isku haystaa. Meesha waxaa isku haystana waa dabcan waa shisheeye. Shisheeyahana haddaan daaha ka qaadno waa Kenya iyo Ethiopia iyo waxa weeye iyo Qatar oo hadda soo gashay. Xaqiiqada marka laga hadlo.
Walaalo, walaalo, Maysam, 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 wait a minute, wait a minute. Meeshu waa maamul goboleed walaalo, meeshu waa maamul goboleed, waa gobol, waxa weeye, maxaa ku leedahay, waa gobol ka mida, maxaa ku leedahay, gobollada Soomaaliyeed. Laba gobol mise saddex gobol, whatever waxay doonaanba ha noqdaane. Meeshu dal maaha la isku haysto, laakiin waa gobol ka mida, waxa weeye, Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaa la leeyahay madaxdii Jamhuuriyadda Federaalku ma soo geli karaan, kamana arrimin karaan, doorashooyinkana waxba kama geli karaan. Waxa meesha isku haystaa marka waxa weeye faragelintan wada ee waxa weeye waa Kenya iyo Imaaraat. Baladofers dowladda waxa weeye Qatar iyo dowladdu waxa weye, maxaa kule, dabcan dowladda ma mandate siisay, wax kula heshiisay, waa laga yaabaa dowladda inay caawinayso, laakiin Kenya iyo, maxaan ku idhahdayey, iyo Imaaraadku waxay kasoo horjeedaan qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyagaana.
Yusuf, waa sax wey. Waa macnaha anigu waxaan rabaa waxbaan qoraa, Yusuf, marka waxaan rabaa inaan si guud u dulmaro. Xaqiiqadan dabcan waxa weye way iska caddahay Imaaraadka xaaladdu naga taagan yahay iyo Kenya xaaladday naga taagan tahay iyo Qatar. Maanta wafdi noo soo dirtay waxaa kamid ah wasiirka arrimaha dibadda ah, waxaa ka mid ah wasiirka gaadiidka isgaarsiinta. Marka waxa weye Qatar macnaha mashaariic badan bay ka fulinaysaa Soomaaliya. Waan ognahay xurgufka kala dhexeyso Imaaraadka iyo waxa weeye Carabta kale. Markii ay dabcan xaaladdu ay sidaan iska xumaatay inay wax badan ay waxa weeye ay noo soo gurmadeen in ay waxa weeye dabcan maanta ay Imaaraadka iyo Qatar aan isla meel dhihi karin, qof walba aqligu u saaxiib uu ogyahay. Markaan kuu soo qaato Kenya, Kenya sakiirka hadda dhasho wuu ogyahay xaaladda ee dabcan ay macnaha waxa weeye Soomaaliya kala taagan yihiin maanta. Kenya waxay doonayso waxa weeye waa Soomaaliya inay baddaasi xalaaleysatay doonaysaa, waxayna ku xalaalaysanaysaa meel alla meeshay doontay usoo marayso. Waxaa kamid a kursi Qaramada Midoobay oo Jabuuti Ay macnaha dabcan la siiyey ama Jabuuti u tartamaysay ayay tiri Jabuuti iidaa. Jabuuti waa walaalahena, waa dad jiro, waa dad gob ah. Way diideen kursigii macnaha inay iyaga ay dabcan
Walaalo gacaliyo, walaalo Maysan, Maysan, please, please, qoraabaa tahay baad igu tiri. Waxa ka bixin khadka. Waxaynu rabnaa Jubbaland mustaqbalkeeda iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ayaanu rabnaa, aynu ka hadlaynaa. Waxa weeye wixii kale waxa weeye faallo kale waxa weeye, waayo dad baa ina sugaya walaalo. Waxaan rabnaa waxa weeye hadda meeshan waa laysku Kenya duulaan bay ku tahay, ciidamay kusoo daabulaysaa, waa warkeeduna waa cad yahay, dhulkiina way nagu haysataa, baddii bay nagu haysataa. Madaxda hadda joogta Jubbaland waxay u shaqaynaysaa Kenya u shaqaynaysaa, dowladdii Soomaaliyeedna way kasoo horjeedaan, gobolkuna waa gobol Soomaaliyeed. Maxaad ka odhanaysaa arrintaa?
Yuusuf, maasan tahay. Sax waa Kenya macnaha waxay xoogga u saareysaa in Axmed Madow mar kale soo laabto. Ogaas baa maanta dabcan tanasulay, sida hadda adno adiguna aad daartay. Kenya waxay shalay ay samaysay sirdoonkooda Kenya si qarsoodi ah waxay ula kulmeen musharaxiin qaar ka mid ah oo in magacooda la sheegay aysan habbooneen, warbaahintan ay u diideen. Waxaana ay Kenya ay dalabkaasi musharaxiinta ka codsatay in ay macnaha dalabka ay wadato ay tahay in Axmed Madoobe la taageero, si qasaba lagu taageero. Ciddii diidana waxay tiri waxaan kusoo rogaynaa Kismaayo o dhan xayraad dhaqaalo iyo mid calaashaan socdaal ah. Kenya macnaha waxa weeye waa dal markaa dabcan annaga Soomaaliya iyo Kenya kala laba dal baa kala lahay. Kismaayo waa Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose Soomaaliya ka mid tahay, waa dal Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed, dadka degan waa dadkeeni. Macnaha ninkaani Axmed Madoobe dabcan siyaasadda macnaha meesha ay ka gaarto waa mid dabcan waxa weeye yani waxaan oran lahay midda qof shaksi ah siyaasi ah ugu xumeed, waayo haddii qofku dil shisheeye uu manaaficad ka raadinayo, ummadiisana ku macnaha halaagayo. Macnaha hadda tusaale ahaan haddaa kusoo qaato ogaaska hadda xilka dabcan maanta yiri waa tanasulay, hadalkiisa Yuusuf mar labaad inaad dhegeystaan jeclaan lahay. Mar hadalkiisa si fiican intii dhegeyso, wuxuu yidhi 1900 2019-ka, 1919-ka yidhi 2019-ka waa 1900 macnaha wuu xirmay. Hadaladiisana macnaha qof loo hanjabay oo markaa dabcan la hanjaday uu og yahay. Axmed Madoobe suldaano badan buu macnaha ka saara aqladooda, suldaano badan buu ka eriyey, suldaano badan buu ka musaafiriyey, suldaano badan buu xataa qaarkood dilay, waan ognahay. Marka waxaan oran lahaa Soomaali ha midowdo, runtaana fiican. Axmed Madoobe haddii uu maanta Khamiista doorashada dhacaysa, haddii uu ku shubto iyo haddii wuxuu kusoo baxdo, dowladdu way qaadacday, way diiday. Qaramada Midoobey macnaha dabcan waxa weeye go'aan bay kasoo gaartay, cid ka aqbalaysa ma lahan. Meesha waxay lagu aqbali karaa in dib heshiin ka dhacdo, dowladda dhexaa taalo, dowladda saddexe inuu Axmed Madoobe u hoggaansamo amarka. Haddii kale wuxuu marayaa sida aan ognahay maamul goboleedadii dowladda isku taagay wadadeedu marayaa. Kenyana waa dal shisheeye, macnaha dabcan waxay ku yideen mandate. Haddii maanta dowladda Soomaaliya xirin iyo wanaag ay samaynaysaa, haddii maanta warqad qoraan ay macnaha Kenya loo qoro, Kenya haddii Soomaaliya dhexdooda arrin ka dhex timaado ma soo geli karto, laakiin dowladda waxa weeye waa xoogagal badan, wax badan bay xirinaysaa.
Marka maxaad ugu baaqaysaa adoo soo koobaya? Dad badan bayna sugaya si aan dadkana waqti u siino. Maysam, haddii aan waqti hadho hadhow adaan kugu soo noqonaya, maxaad shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa maanta halka ay
Wallahi Yusuf, waxaan ugu baaqayaa, waa maasantahay Yusuf, waxaan ugu baaqayaa in la midoobo, in qabyaaladii la iska daayo. Dabcan macnaha Kismaayo qabiil kastaa degan sida saxda ah, ama ha looba kala badnaado, laakiin waxaan odhan lahaa anigu in qabyaaladii la iska daayo. Qofka xaqdarrada ah, nin maanta shisheeye nagu wado oo shisheeye maanta waxa ummadiisa ku gala ku gumaadayo, wuxuu noo qabanayo malaha. Runtaa fiican, dowladda waxaan haysanaa, nidaam haysanaa, maamul haysanaa. Soomaali waxa weeye dhibaato uma yaro.
Haddii salaadiintu, Maysamo, ay u tanaasulaan sida aad sheegtay, cadaadiska ay Kenya saarayso ama dhaqaale la siiyey hadday u tanaasulaan, maxaa shacabka Soomaaliyeed aad leedahay? Maxaynu ka yeelaynaa marka?
Wallahi Yusufow, haddii cadaadis la saaro salaadiinta iyo ogaasyada iyo garaadyada la saaro, oo markaa ay noqoto in salaadiintaasi iyo waxa waaye awood loo sheegto, markaasi ay tanaasulaan, ay macnaha maamulkaasi raacaan, waxay noqonaysaa in loo midoobo. Ila waxaana haysto cadow. Haddii maanta Kismaayo la kala qaybiyo, waxay kusoo xigtaa gobollada kale. Soomaaliya waxay noqonaysaa marka dal 100 macnaha waddan ka baxay. Haddii laga fiirsanin ama laga baaraandegin ama laga waxa weeye laga dhidhin, ha laga mucaarado, ha laga mudaharaado, ha laga istaago, haba laga xumaado, qof walba qabyaalada ha iska dayo. Runtaa fiican, xaqiiqada qof walba waxa weye camalkiisa sugayso.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, Maysamo, dad kalan waqti siinaya, aad baan kuu salaamaya. Haddii aanu jaanis soo helo, waan kusoo noqonaya insha Allah.
Insha Allah, waa maasta Yusuf ayi.
Ayo waayo walaalay, waa mahadsan yahay Maysam, Allah barakeeyo. Waxa weeye maxaa ku dhahdaa, pointiga meel buu ku dhuftay. Wuxuu yidhi allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Liibaan haddaan eego inuu waqti hayo. Liibaan, Liibaan, waqti ma haysaa?
Liibaan may, waxa weeye ninka la yidhaahdo aan soo qabto, ninkaa la yidhahdo Taajir. Ma Taajir, Taajir, waxaan rabaa hadal cad baan rabaa saaxiib, hadal cad. Baaraka Allahu fiik. Maanta waynu sogeyn insha Allah. Taajirow, Axmed Taajirow, waxaan rabaa hadal cad baan rabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share gareeya barnaamijka saaxiibayaal, Share gareeya, jasaakum Allahu khayran.
Asalaamu calaykum.
Farxiyo Daahir waan kusoo qabanaya walaal. Farxiyo Daahir ku xijinaya insha. Ku soco walaal, ku soco. Maxaad la wadaagaysaa? Waad maqlaysa walaalkii, barnaamijkana waad aragtay ciwaanka. Ma garanaysaa, Jubbaland waxaa isku haysta shisheeye, shisheeyaa kusoo duulay. Kenya ayaa waxay doonaysaa khasab inay Axmed Madoobe kusoo celiso. Salaadiin iyo, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, ka tanaasulay oo qoladii isbedel doonka ahaydna way jiraan. Maxaad ka dhiman lahayd aragtidaada adiga? May maqashaa Axmed? Sorry, Axmed ma maqlo, ima maqlo, ma aqaan, ma telefoon baa soo galay mise wax kalaa ku yimi, ma garanayo. Waxaan soo qabanayaa gabadha qaaliga ah ee waxa weeye Farxiyo Daahir, halgamayaasha qarniga.
Calaykum.
Halgamayaasha qarniga.
Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Maasha Allah, maasha Allah. Codkayga inaa maqlaysaan baa u malaynayaa.
Codkaaga laakiin kayga barnaamijka isku haystay iyo, ma garanaysaa, Soomaaliyeed iyo Soomaali baa diintana tanaasulaya oo culays ku soo dhawow, maxaad
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta tawfiiqda inuu eebana waafajiyo. Tan kale oo labaad, codkayga ma maqlaysaan?
Aha, waan maqlaya.
Inuu Ilaahay tawfiiqdana waafajiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Waa ayaamo barakaysan. Wixii shar iyo dhib nagu wadana inuu Ilaahay naga soo qabtaan Alla ka baryaynaa. Taas markaan taas uga gudbo, waddankan 30-ka sano uu meesha baaba'a uu yaalay, oday dhaqameed waa ka kow baaba'a iyo halaaga. Odayna inuu wax soo doorto ama uu wax doorto dhaqankiisu ma ahan. Wadamo horumaraan joognaa, meeluu oday ka arrimiya ma anaan arag, meeluu oday ka taliya ma anaan arag. Oday waxaa la rabaa gurigiisa xara, xataa Carabta oo Islaamka oo diinta Islaamka uwan xataa ma arkaysid oday dhaqameed u talinaya. Annaga oday dhaqameedkan meeluu nooga yimid horta waaba garan waayo, waa kow. Tan kale oo labaad, oday gurigiisii ku fashilmay, fashil wax kalena ma uu hayo. Odaya saaka iscasilay, dhignatigiisa ku dheelimayo. Waa oday adeerkay ah, waa oday sharaf iyo ixtiraam iga mudan, walow uusan si xun uusan ku hadlin, uu yidhi anigu qarannimadan ka jecelahay. Qofka hadalkiisa si xun looma waxeeyo. Odaga xoogaa waa loo soo indhagaduudiyey, gobonimadana inuu ka xigay ahayd geerida. Taas tii adeer baan ka leeyahay. Midda kale oo labaad, sirdoonka Kenya ee dalkayaga inta soo galay ku faalalayna, waxay ila tahay taariikhdu dib bay dadka wax u xasuusinaysaa. Anu hadda ma dhihi karo dad Soomaaliyeed oo caqli leh baa meeshaas inta tegay ka wada barnaamij, isma oran karo, because nimanka mucaaradna lama dhihi karo dalka iibiyey, dal iibiye iyo oo la safan nin shisheeye ah oo asaagiis ah baa wuxuu usoo daadguraynayaa ilmihiisii iyo guryihiisii in lagu dagaalamo. Marka anigu Madooba uma arko shaksi Soomaali ah inuu yahay, waxaan u arkaa shaksi ka lunsan inuu yahay oo Kenyaati ah oo igu soo duulay. Dowladda Kenyana mid baan halkaan u sheegayaa. Horta Kenya iyo annagu mar waa isfara saaraynaa, mar waa faraha waa isku taagaynaa, waa isku jimcinaynaa mar faraha. Laakiin waxaan u sheegayaa beesha caalamku berri markii Kenya aan faraha ku dhigo yaysan qaylinin. Midda Soomaalida aan u soo noqdana mid baan u sheegayaa. Dadkan gobollada wadamada naga degan, Kenya iyo Etoobiya degan, inaan xilka Soomaaliyeed aan meel looga darin baan ka codsanaya. War Gaarisa midka degan ama Wajeer midka degan ama Madheere mid degan, haddaan anigoo koonfur ku dhasha maanta aan u imaado, xil madaxtinimo kama qaban karo. Dowladda Soomaaliya waa baaba. Nin dhalasho kala haysto, waddan kale kasoo jeedaa dhalas waxaa leeyahay baarlamaankii ka qaybgal, waxaa leeyahay wasiiradii ka qaybgal. Axmed Madoobe hadda dhalashadiisa markii la fiiriyo Etoobiyuu kasoo jeedaa, waa nin Etoobiyaan, xaguu Soomaali ka noqday? War yaa Allahood alla yahay. War wadanka dadka meesha joogay madax kusheegaabaa dalka iibiyey. Nimanka madaxweynayaasha ah.
Kolleyba sirtoodu waa imaanaysaa oo fashilkoodu waa imanayaa. Ee inta cararay meesha tagayna mid baan Soomaali u sheegaya ama dowladda aan u sheegaya inaan in xisbiyada ay wataan aan loo ansixinin baan u sheegaya. Annaga iyo Annaga iyo Kenya maanta dagaal baa noo dhexeeya. Bad bay iga haysanaysaa oo Kismaayo waxay ugu dhegan tahay baddaydii baan ugu dheganay. Caawa Kismaayo waxaa laga xukumaa, caawa Kismaayo waxaa laga xukumaa Kenya. Soomaali maryoole annaga iyo Kenya maanta dagaal baa noo dhexeeya. Bad bay iga haysanaysaa. May maqashaa, Yuusuf? Waxay ugu dhegan tahay baddaydii baan ugu dheganay.
Wax yar Codka iga gogo'aya.
Kismaayo waxaa laga xukumaa Kenya.
Wuu isku dhex yaacsan yahay. Wax yar sug, wax yar sug, wax yar sug, wax yar. Farxiya, mar kale aan tijaabiya. Marxiya, mar kale aan tijaabinaya, sug. Farxiya Daar, waayo codku waa xun yahay, codku wuu xun yahay walaal. Waxa weeye codku inuu insha Allah bismillahi kariim
Noqdo ayaan baahnaa insha Allah.
Ah, may maqashaa, Yuusuf?
Walaal, wuu igu soo noqonayaa codku, laakiin aad baan kuu
Haye. Muxuu ahaa?
Waa wiilal Soomaaliyeed baa loo galay weeye baa laleeyahay.
Kenyaati baa dilaya Soomaa, Kenyaati.
Kenyaati baa dilaya.
Soomaaliyay kaca, Soomaaliyay kaca, dhiiggu haydi kaco. Soomaaliyay kaca, dalkeenni waa la qaataya, kaca. Calool xumaa maanta meel walba aan la taagana. Soomaaliyay kaca. Kana Imaaraad ah, kana Carab ah, kana hebel ah, midna ma taagna maanta. Soomaaliya Kismaayo inaan Kenya laga xukumay maanta ii caddaynaysaa. Soomaaliyay kaca. Waa kaasoo calool xumadu waa taas. Soo uma jeedi? Waa wiilashayadii waxaas la dilaya. Axmed Madoobow, caqliga ma waxaan kugu raacaa si ay dhida aad ku soo daadisa magaalada Nairobi ee baalkii isha Kismaayo? Miyaa saaka kugu taageeraa? Waa kaasa, waa kaas. Ma baddaa lagu tuurayaa?
Ma waa la jirdilaya, waa la garaacaya, waa la garaacaya.
Inaa lillahi.
Waa la jirdilayaa. Mayg waa iga codku waa igu
Ay, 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 ay,
Waa ka walaal, xaggaaga waxaad iga soo wacdaa Messengerka haddaad awoodo. Farxiyaay, haddaad awoodo Messengerka iga soo wac. Qof kalaan soo qabanaya insha Allah bismillahi kariim. Codku inooma hagaagsana. Samsam baan siinayaa waqti insha Allah. Samsamey, soo dhawow. Samsamey, soo dhawow. Sii shaargaraya barnaamijka, gaadhsiiya meel walba walaalayaal. Barnaamijka meel walba gaadhsiiya. Jasaakum Allahu khayr. Dalkaygu xaraash maaha. Asalaamu calaykum, Samsam.
Wacalaykum salaam.
Iyo waran walaal, caafimaad ka waran?
Halo.
Halo, may maqashaa?
Si fiicanaan kuu maqlaayo. Waxaan ku iri, dhulkan horta waa inay dowladda Soomaaliya arrintan isku qasan. Arrinta waa is horta fiiri. Annaga hooyooyinaan, please, dhiiggayaana lagu karinin. Ilmahan qurbo ku korsanaa, ma fahanti? Dhiiggayaana lagu karinin. Annaga gumaysi ma aanan arag, xornimaan ku dhalanay, xornimona waa ku dhimanaynaa. Kismaayo waxa u dhimanayo hooyooyinkaa u dhimanayo. Aabba Soomaaliyeed kuma tashanayo aniga nin Soomaaliyeed. So why ninka aniga maanta dhulkaygii u soo hogaamiyey ciidan shisheeye oo Kenyaan ah, aniga oo haddana qabiil loogu loo leeyahay waa reer hebel, reer hebel, reer hebel, ninkii u baahan dhulkiisa reer hebel ha ka dhigto. Kismaayo waxaa degan Hadir, Daarood, Hawiye, sida loo kala degan yahayna Raxan Weyn waa la yaqaanaa, ma fahanta? Waxba dadka yaan la isku qasqasin. Horta first anigu waxaanba dhihi lahaaba calanka shanta xidigna laba xidig ha laygu soo reebo. Waxa dhabarka iga jebiyaba waa calankan balaayada saarsan oo Itoobiyaanka xataa Soomaaliya iiga dhigaaye. Midda kaleeto, waa inay ku dhawaaqdaa dowladda Soomaaliya, Kismaayo gacan Soomaaliyeed kuma jirto, waa inay ku dhawaaqdaa. Waa in qaranka Soomaaliya uu ka soo baxaa taas. Aniga dadka waxay waa Mariixaan, waa ilka yar ay soo qorayaan. Aniga naag dirahaan ah.
Maasha Allah.
Dhulkaana anaa u dhimanayo, ma i fahante? Anaa u dhimanayo. Wallaahi jaajuuska uu Kenyaanka wato inuusan aniga dhulkayga dheeldheel ku dhexlaynin, inuusan dhulkayga Yuhuud cad iyo Yuhuud madow iskugu keenaynin. Etoobiyaa la keenay. War Etoobiya aniga bad iguma.
Haysato dowladaa la dhiilgaraysay. Kenya hadday dowladda Soomaaliya la dhiilgarayso, Muqdishoay tegi kartaa, any 18-ka gobol oo Soomaaliya kula heshiin kartaa. Maxaa laakiin qable
Ku soco, ku soco.
Laakiin qabqable inta dowlad bad igu haysato oo maxkamadii caalamka baddaydii gorgortan kula jirto, haddana qabiil iyo jabhad iyo isa soo habar wacday, wallaahi, wallaahi yaan ku dhaartay, wallaahi ilmahayga gaalaan siinaya, wallaahi waddankaygana waa u dhimanaya, wallaahi alcasiim.
Allahu akbar. Guulayso, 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 guulayso. Allah.
Waxaan leeyahay aniga Farmaajo mucaarad shaqsi ahaantiisa aan ugu ahaado, laakiin dhulkayga madax bannaanidiisa si kastana mucaarad kuma noqon karo. Waxaan leeyahay, waa u jeedaa aniga waxaan la hadlaayo, waxa aan la hadlaayo oo maanta Kismaayo problemkeeda ka madax bannaan waxaa waaye beesha Direed, beesha maxaa la yidhaahdaa
Sheekh Yuusuf.
Waa walaalo, ku
Hawiye, beesha Mareexaan, beesha Raxan Weyne, beesha Jareer Weyne. Maxay ahayd ola cadcad? Dhulkan idinkaa wada leh, idinkaa wada leh. Adee runta in la fayda wax ay ka fiican tahay ma laha. Waxaa fahamtay soo maahan? Dhulkan waa sheer, waa la leeyahay, ummaduu ka dhexeeyaa. Waxaan leeyahay ama garab Itoobiyana 2016ki cunnay. Kenya waa naago, waxay yihiin ma lahan.
Waad mahadsan tahay.
Waxaa fahantay soo maahan?
Aad baad u mahadsan tahay walaalo Samsamey. Afkaaga caana lagu qabay. Barnaamij baynu samaynaynaa, kacdoon shacab baynu samaynaynaa oo aynu kaga soo horjeedno dhammaan dabadhilif oo dhan. Xaggaad degan tahay walaalo? Waxa weye, maxaa kula mudaharaad waa inaan meesha aad joogto waa inaan horta ka difaacnaa. Haddii ay suurto geli weydana waa inaan dalkii tagnaa insha Allah. Marka si
Aniga Ingiriiskan joogaa adeer, aniga Ingiriiska hadda gabadha waxay soo qoraysaa Dir xaggay joogtay. Dirtu waxay joogtaa xabiibti Etoobiya, ma fahantay? Waxay joogtaa Jabuuti. Ninka maanta ku haysta booska maxaa la yidhaahdaa Kenya inay qaadato oy Soomaaliya ku dhacda, ninka diidan waa nin Dira, waa nin dhulkiisa u dhimanayo, madax bannaanida Soomaaliyana ilaalinayo.
Maasha Allah.
Ninka Hargeysa degan oo aan shisheeye gacanta u gelinna waa nin Dira. Ninka Kismaayo iyo Jubbooyinka degan oo aan Kenyaan soo wadanina waa nin Dira. Ninka Etoobiya degan oon aan weligiis xaqdarro qof Soomaaliya ku dilinna waa nin Dira.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ha u jawaabin dadka.
Intaasaan ku leeyahay. Adigaa Dir xasaasi ka qabee, Dir dhulkeeda lama dhacaayo, taasna ku seexo.
Aad iyo aad Soomaali baynu nahay walaalo. Dir ma Ingiriiskaad joogtaa? Waxa weeye Samsamey, waxa weeye Soomaali baa inagu filan maanta. Waxa dib u baadi doono wey, Soomaali baynu nahay. Ilaahay samaag waxa weeye muslimiin iyo soo magac, labada magac baynu leenahay.
Adeer, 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 adeer.
Idhegeyso. Waad mahadsan Mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum. Adeer. Adeer, aniga waxaan ka soo jeedaa Soomaaliya iyo Somaliland.
Ya.
Waxaan ka soo jeedaa.
Ku dhashay waddankayga xur ah.
Hello.
Soomaaliya Soomaaliya ma aha. Xorta ninka u dhashay dhulkiisa xorta ah oo shalay gumaysiga ka hor istaagay maanta waa inuu u dhintaa. Dadkan shalay annaga gobonnimada u raadinaynaya maanta annaga nagu soo hogaamiyey maxaa la yidhahdaa Kenyaan. Wax Soomaali isku hoos jirta ma lahan. Shan Soomaaliyeed iyo Soomaaliya ay kaca iyo waxaas wax la dhaha ma jiraan. Dhulkan waxaa u dhimanaya dadka qaranka Soomaaliya iska leh, dadka 18-kii gobol oo xurta ahaa iskale. Waxba yaan dad la isku hoos duugin.
Bes, guulayso.
Way caddaysteen dadkan.
Guulayso. Guulayso, guulayso. Waan ku fahmay, aad baan kuu fahmay. Warkaaguna clear weeye. Aad baad u mahadsan tahay. In aan isla soconno insha Allah bismillahi kariim. Halka aynu joogno baynu kacdoonka ka bilaabaynaa the veris. Haddii ay magaranaysaa duruuftu tiraahdana waynu tegaynaa sida aad sheegtay. Allah ku barakeeyo, afkaaga caana lagu qabay. Hooyo qaali oo wadaniyada baa tahay. Waxa weeye Xawo Taako, waxa weeye Samsam Taako baan kuu bixinaynaa insha Allah bismillahi kariim. Guulayso baan ku leenahay walaal.
Insha Allah.
Haye waaye walaal, haye. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed, qalbigoodu waa kaa. Jasaakumullah khayr. Faadma, may maqashaa?
Si fiican.
Ku soco walaalo, barnaamij baan ku jira. Ma la socotay inaan Facebook ku jiro live?
Mar baan wax yar eegay, waan ka maqnaa saaka saa u ka lahay, haddaan guriga soo galay, waxaa waaye
Adigii imtixaanka soo gelaya, imtixaanka iga warran bal horta, ma kusoo guulaysatay? Maasha Allah.
Very well, masha Allah.
Very well. Ducada Ilaahay waa aqbalay. Jasaakum Allahu khayr.
Ilaahay baa ii aqbalay, alxamdulilah. Ilaahay jazaaka Allah khayr, baarak Allah fiik, insha Allah.
Maanta waad mahadsantahay, Faadimo. Maanta waxaan joognaa doorashada Jubbaland. Waxa weeye, shacab yahow, doorashada Jubbaland waxaa isku haysta waynu ogeyn, shisheeye iyo Soomaali baa isku haysta. Keebaad raacaysaa adigu? Salaadiin baa jirta tanaasushay, ma shisheeyahay u tanaasuleen? Inahaas ayaynu magaranaysaa bal wax iska weyweydiinaynaa iyo mustaqbalka waxa weeye guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Kusoo dhawo, Faadimo.
Horta waan arkay odayga, laakiin markaan meesha la xiriirayna waa la iqanciyey, ma garata?
Waaye.
Wax tanasul la yidhaah ma jiraan. Soomaalina waxaa la yidhi hadda ka hor program waxaa lagu qabtay Toronto, waddankan Canada. Markaasaa la yidhi dadka fari qof walba wuxuu ku badiyaa la sheegaya. Markaasaa la yidhi Soomaali warka maaragta qaadintiisa ay ku dheeraysa. Waxaa la yidhi nin caddaana wuxuu yidhi haddee hadda wax warka halkaan aan ka hal kelmad baan dhihi buu yidhi. Minute kadib waxaa codsanayaa buu yidhi qof Xamar joogo inuu isoo waco. Hal minute, hal daqiiqo. Waxaa ugu darayaa buu yidhi labo, hal saddex ogama dhiga ayuu yidhi, 2 daqiiqo aan uga dhigayaa buu yidhi, laakiin hal daqiiqaan u qabta. Kelmad baan leeyahay, Muqdisho in laga soo wacaan sugayaa. Wallahi 2 minute gudahees baa lagu soo wacay.
Waaye, bismillah.
Soomaali macnaha war orod orodka inay warka qaada bay aad u jeceshahay, iyadoo weliba cadifadaysan oo xoogaa ku daraysa. Marka odaygaa runtii talasul muuna samaynin, laakiin waa waxbaa jira. Waana ku raacay inuu waxaa sameeyo, because waxa weeye mar waxaa jirta xitaa beenta la baneeyey, moog tahay. Waxaa weeye Soomaaliya waxyaalo tiro badan una hadda halkan ka sheegaynin baa iska jira oo qof walbuu ka dheragsan yahay. Meesha la yiraahdo Kismaayana ayaamihii hore oo qayqaylinayna cabaadaynay, wallahi biyaha miidaa la iska shubanaya, laakiin maanta waxay taagan tahay meelo korkore, ma garata? Meelo cajiib ay hadda maanta maraysaa. Hadhow baan wada hadlaynaa. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaad ifasaxdo.
Oo ku fasaxaya, baaraka Allah fiik.
Odayaal Kismaayo joogaan rabaa inaan waco. Marka meel bay ka deganaysaa, insha Allah.
Jasaakum Allah khayr.
Salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya adigana. Baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik, jasaakum Allah khayr, insha Allah. Warsan, warsan iyo weersan. Safiyo Axmed Maxamed, Safiyo Axmed Maxamed, haddii aad maqlayso walaalo Safiyo, waxa weeye aqoon-yahan Safiyo, waxa weeye aqoon-yahan Safiyo, haddii ay maqlayso waan soo qabanayaa insha Allah bidni illahi kariim, waan soo qabanayaa. Safiyo, haddaad maqlayso ii sheeg walaalo. Aad iyo aad baan nasiib darro u tahay runtii aniga aragtidayda. Dabcan waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, war Soomaalida waxay tiraa war jiraaba cakaaru iman. Master J Kahin, Aadan J Kahin, aan fiiriyo walaalayaal shargaya. Waxaan rabnaa waxa weeye fariin digniina inaan u dirno cid kasta oo Soomaali. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, shargaraya barnaamijka. Aadan J Kahin, kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Waa dhawaay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi, waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan kaaga qaadnay walaal.
Aniga horta dhammaantiin waan salaamayaa. Aniga magacayga waxaa la Aadan Jaamac Kahin, waxaan ka ahay consular dalka Ingiriiska. Marka kulley arrimahan Aadan ula socday runtii. Anigu originally waxaan kasoo jeedaa waqooyiga Soomaaliya, inkastoo aan kusoo koray anigu Baydhaba. Dadki markaad fiiriso iminka Kismaayo degan guud ahaan waa 26 qabiilo isu tegi weeyaan, waana saddex gobol. Laakiin waxaa muuqanaya meesha dad gaar inay doonayaan inay qabsadaan oo dadka kale dusha ka imanayaan. Dadkaas gaarka ee meesha imanayaan waxaan moodaa dad ka imanaya Soomaali Galbeed oo sharaf leh in ninkaa meesha ay ku hayaan oo ay kusoo qulqulayaan. Dadka Soomaali Galbeed degan anigoo sharaf aan u hayaa waa dadkii dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii militarigaaba iyo dowladdii ka horreeyba ay caawiyeen, gobonimadooda ka qayb qaateen. Dad sharaf leh weeyaan. Marka waxaa nasiib darraa maanta in dadkii sharafta lahaa caynkaas ahaa nin maanta Kenya wadato oo jaraa'id Kenya ay caddaynayaan inuu yahay ninka nin Kenya ayagu ay ammaaneen oo ay gacanta ku hayaan oo ay u haystaan meesha inay Soomaaliya kaga horgeeyaan. In dadkii sharafta lahaa ee Soomaali Galbeed deganaa maanta ama gobollada NFD aan xortahayna aan xoreyn aan diyaar ka nahay inaan xoreyno, in maanta ninka noocaasa ay horta dabagalaan waa sharaf darro. Waxaan arkayay Qalbi Dhagax oo aan nin halgamaa ah oo nin sharaf lahaa oo nin dadkii Itoobiya u halgama ka soo horjeeday ahaa oo sharaf lahaa maanta inuu joogo meeshii loolan jiray Kismaayo oo ninkaa barbar taagan yahay. Taas horta waa nasiib darro. Mid baan anigu dadkii u sheegaya halkan anigoo aan ku dheeraanaynin. Waxa weeyaan horta Kismaayo dad badan oo Soomaaliyeed oo kala duwan baa degan, laakiin Axmed Madoobe dabka uu shidaya waxa weeyaan dadkii Soomaalida meesha deganaa ayuu ka dhigayaa qabiil gaara, ayuu dadkii doonaya inuu calaamadiyo oo ah dad sharaf leh oo Soomaaliya lagu yaqaanay. Taas horta waa sharaf daro. Teeda kaleeto waxa weeyaan meesha taallaa ninkan horta waxa weeyaan ma arrinta waxay taagan saa sheegaysa Yuusufow, nin jaraadka Kenya baa caddaystay ninkan inuu yahay nin ayagu ay wataan oo by all means ay meeshii doonayaan inuu ku qabtaan, iyo shacabkii Soomaalida oo kacsan oo le anigu dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Soomaalinimadan raacsannahay, ninkan ma doonayn. Midda kale waxa weeye ninkan teeram ku filan wuu joogay meesha, 4 8 sano joogay, 2 4 sano waa joogay, 4 sano waa joogay. Markaad fiiriso markaa doorashadii hore la dooranayay, wuxuu ku ballan qaaday, wuxuu anu nabadgelyada waa soo celinayaa, dhulkana barwaaqan ka dhigaaya, beerna waa abuuraya. Wixii waxba kama qaban ninkii. Waxaa lagu eedanaya ninkan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba inuu ku fashilmay, amni ahaanba. Marka halkanan qof gaari ma laha oo madax boqortooyo meeshan ma aha, waa qofkii gobolkaa degan u qalmo unbaa xaq u leh oo qaadanaya. Marka waxaan odhan lahaa shacbiga meesha degan waxa weeye ninkan inka filan buu joogay, waa warlord ka soo degay warlordii hore ee Soomaaliya ka mid ah. Marka ninka waxaan odhan lahaa laga takhaluso, ragga kale ee sharafta leh ee Soomaalida ee Soomaalinimada ogolna hala keeno. Dadka sharafta leh ee Soomaali Galbeed degan iyo NFD na waxaan uga digayaa in aanay shaarkooda ku wasakhaynin ninkaas jaajuuska u ah ama u adeegaya dowladda Kenya. Intaas aan kusoo gabagabeynaya, dad baana kale iga dambeeya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay MB. Waxa weeye Aadan Jaamac, jasaakum Allahu khayr. Waxa weeye walaalkay baa tahay, walaalkay baa Aadan Jaamac la yidhahdaa isagana sidaas oo kale. Soo dhow baan ku leeyahay. Su-aal baan ku weydiinayaa: haddii walaalo ay dhici weydo taladaas quruxda badan ee aad bixisay, haddii la qaadan waayo oo Axmed Madoobe iyo dadka ku hareeraysan ay u cuntami weydo, maxaa shacabka Soomaaliyeed la gudboon meel kasta aynu joogno?
Waxa weeye hadda dowladda dagaal bay ku haysa gobolka Shabeellada Hoose, oo hadda waa arkaysaa guryo laga soo hooyey Awdhiile, Bariire, ilaa iyo meesha loo yaqaano hadda Tuuro Tuuro, oo aanan filaya inay ama ku foolleeyihinba ama qabsadeenba. Marka military markaas ku foollan yahay Baardheere iyo gobolka Gedana waa arkaysa wax ka dhacaya. Gobolka Gedo dadka degan waa dad sharaf leh, waa dad beryaha samraayey oo diidayeen action ka qaadaan. Waxay ka cararayeen keliya in la yidhahdo madaxweynaha ayay family isku yihiin. Waa dad sharaf leh, waa xishoonayeen, laakiin waxaad moodaa xishoodkii faraha badnaa ninkan inuu aad uga faa'iidaystay oo dadkii dhibaato badan u geystay. Marka horta gobolka Gedo marka la kala qaybiyo ma raacsana ninkaas. Gobolka Jubbada Dhexe la yidhahdana waa gobol Shabaab gacanta ku haysta, laakiin hadda ay doonayso dowladda in gacanta ku qabato ay dagaalkii lagula jiro. Ninkan wuxuu ku doodaya keliya waxa weeye Afmadow meesha loo yaqaano iyo Kismaayo agaarkeeda, laakiin marka loo qaybiyo meesha Jamaame ka saar, Jilib ka saar, xabxabad loo qaybiyo, gobolka ka saar, meesha uu ninkan uu doonaya inuu qabto iyo inta leegtahay keliya waa Afmadow iyo Kismaayo agaarkeeda wuxuu doonaya inuu qabsado. Laakiin markaa majority fiiriso, ilaa Baraara fiiri, dadka kale ee Soomaalida ee faraha badan ee qabailada fara badan baa kaga badan. Marka haddii isagu nabadgelyo diido, hadhow waxa weye hadday gacan tagteen asagaa ku dulman oo laga qaaday. Midda kale waxa weeye ninkan waa ninkii ku suntanaa berigii uu joogay maaragtay ninkii loolan jiray maxaa la Xasan Sheekh waqti uu joogayna, waa ninkii dadkii lacagaha baada ay ka qaadi jireen iyo boobkii ayay doonayeen inay ka helaan. Haddana taa ma helayaan. Dowladda waa dowlad sharaf oo transparent ah oo loo yahay caayiftu iyo cid walba in ammaantay. Taa marka laga heli maayo. Midda kale, ninkan wuxuu ku suntan yahay waa ninkii isu keenay nimankii laga eryaraya meesha warlordska ah, Cabdiweli iyo raggii hore Kismaayo isugu keenay ee dowladda lagu qabanayay. Ninkan wuxuu u bareeray isagoo af macaan uu ku hadlaya, mindina uu wataa. Markuu hadlayana miskiin buu iska dhigaa, nin wanaagsan iska dhigaya, mindina uu wataa. Dowladdan dagaal uu ula hadhay ma jirto. Halkaasuu Kismaayo ku jiriyey raggii dowladda gambinayo, Cabdiweli ka mid ahaa. Wax walba uu dowladda lagu qaban karo, uu dumin karo, uu isku dayay. Marka ninkan colaadda uu dowladda u haya u caddaystay. Shacbiga meesha degan waxaa leeyahay ninkan nin original ku ah magaalada maaha. Sharaf hadduu joogi waayo, waxa weeye dadkan waa laga badan yahay, waa la iska qabanaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Innaga lafteenu, Aadanow, waxa weeye adigoo mahadsan, inaynu difaacno insha Allah badda oo aynu idhaahno intaynu mudaharaadii samayno wherever we been, waxa weeye out of magaranaysaa our country, ki magaranaysaa the magaranaysaa Kenyan soldiers, inaynu ku dhawaaqno arrintaas oo meel walba isla taagno. Wax ma soo dhaweynaysaa, wax ma taraysaa arrintaas?
Way taraysaa, oo hadda jaraada Kenyan waan akhriyaa, daily maaragtay newspaper iyo Standardka waan ka akhriyaa. Tviyada Kenyana badanaaba waxay keeneen Soomaali Kenya degan oo masaakiin oo baqaysa, oo markay hadlayaan ku marsooda Kenya qaxootigeenu haysaa. Anigu dhowr jeer baan la xiriiray jaraa'idkooda, dhowr jeer waxaan la xiriiray xataa tviyadooda in ay wareystaan dad Soomaali oo independent ah oo dibadaha degan ama professorra ama rag aan ku xidhnayn raggan Kenya degan ee masaakiinta baqaya. Taa waan kala hadlay oo dhowr jeer xataa waa maqal waan u diray. Waxaan ku yidhi annagu fekerka Dadka gudaha degan ee masaakiinta ka baqay ay haystaan annagu ma qabno. Waxaan anugu aaminsannahay NFD ba inaan leenahay annaga. Ad waxaa ka hadlaysaa badda. Arrinta kale ee Laamona, arrinta kale ee Laamo aad ku gabanaysaan ee lacagta lagu bixiyo faraha badan ee billions of dollars ku bixiyeen Europeankuna, oo aad doonaysaan inaad tuubooyinka kaga soo qaadaan maxaa saliidda meesha loo yaqaano Jubbana, waan ognahay dhulkan waa dhul Soomaalida marayso. Midda kale anigu waxaan u sheegay laftooda, marka laga hadlay gobolka NFD, yani dhibaatooyinka ay dhigaan Kenya waxaa ka mid ah gobolka NFD badda waa laga jaray markii ay qabseen 63gii lagu wara ay qaateen dowladda Kenya, baddii way ka jareen. Da dhulka markaad gobolka NFD eegto, baddii ma laha, waa laga qaaday ilaa Laamo, ilaa dhinaca coastal area loo bixiyey oo ilaa Mombasa la xukumaa maninta meesha loo yaqaano. Marka waxa weeye anigu waxaan qabaa waxa weeyaan duulaan lagu soo qaaday Kenya, dhibkan Soomaaliya gudaheeda ka yaalla iyo jilicsanaantana ka faa'iidaystay. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii berigii hore dhowrka jeer mudaaharaadda ka dhigay London, ka qaban qaabiyaan ka mid ahaa. Waxaa jira London nin degan oo yidhaahdo Ducaale, inaad taqaano mooji, oo u qaabilsan xagga mudaaharaadada London qaabilsan oo saaxiibanahay, isagii nin la Sahal. Dad laba goor waan ka qayb galay mudaaharadada. Raggaas dhowr jeer bay qaban qaabiyeen iyagoo oo Kenya arrimaheeda ka hadlaya. Marka arrinta laguma yara oo dee duulaanka iyo macnaha difaaca dalka laguma yara, laakiin waxaan odhan lahaa ninkan waa ninkii ugu dambeeyey warlordska ahaa, raggii hore waa laga takhalusay, ha la isugu tago ninkan meesha laga saaro, taas
Ninkan aad iyo aad baa umahadsantahay, aad iyo aad aadan waan soo wada xidhiidhana walaal. Hadda ka bacdina fiiro gaaraan ku siinaya insha Allah bismillahi.
Jazaak Allah khair.
Aad
Safiya Maxamedna soo qabo, aqoonyahan Safiyana asxaab baan nahay, ida lafteeda soo qabo, gabadha asu fiican nahay.
Safiya Axmed soo maaha?
Haday joogtaa Safiya Maxamed.
Haya, haya waaye walaal, haya waaye, haya, baaraka Allah fiik. Aad buu umahadsan yahay walaal, aad buu umahadsan yahay, jasaakum Allahu khayr. Safiya Maxamed, Safiya Axmed baan, Safiya Axmed Maxamed baan arkayey insha Allah bismillahi karim. Balan feer eego, waa aqoon-yahanada ma garanaysa maxaa ku dhahday Soomaaliyeed weeye, dadka aqoonta leh ee loo baahan yahay weeye. Safiya uma jeedo, waxaan u malaynayaa inay Safiya ka baxday, mar bay soo codsatay laakiin way mashquushay. Bal hadda mar kale aan fiiriyo. Safiya Axmed Maxamed, Safiya Axmed Maxamed. Soomaaliya ay kaca, kor u qaada calankoo Soomaaliya ay kaca, kufkaa wuu caraabaya, Soomaaliya ay kaca, ka kaca fadhiga. Meel aynu fadhinaa walaalayaal ma yaalo. Dalkii waxa weeye maxaa ku dhahda Soomaaliya 30kii sano aynu inagu isku mashquulsanayn ayaa laynaga shaqaysanayey. Waxa weeye waa laysa siiyey dhulka. Runtii waa inaga arkayno dhiiranaanta waxa weeye Imaaraadka iyo maxaa ku dhahday Kenyaba waxay ka turjumaysaa inay dhulka isa siiyeen oo ay qaadan la yihiin inaynu maanta qaran noqono. Way qaadan kari la yihiin. Sidaa darteed waxa weye waxay isku dayayaan wixii ay qorshaysteen 30kii sano ay qorshaysanayeen, hilbiha ay qaabaysteen, ay meel dhigteen ayay waxa weeye maxaa ku dhahday ayay magaras oo ay isa siiyeen ayay doonayaan. Dadkan qaxootiga aynu ka hadlaynayna ujeedooyin baaba laga lahaaba qaxootigan iyo maxaa ku dhahday Islii iyo guryaha la siiyey dadka iyo ujeedooyin baa ka dambeeyey. Ma ahayn insaaniyad, ma ahayn waxa weeye amuur kale, laakiin ujeeddaa ka dambeysay. Kifaaxo, Kifaaxo, waxa weeye I'm sorry, aad baan uga xumahay, waad baxday adigana walaalo. Aad iyo aad iyo aad baan idin wada mahadsan, aan idin wada salaamaya dhammaantiinba akhyaarta qiimaha leh. Sii share gareeya barnaamijka, sii share gareeya walaal. Macruuf baan ujeedaa. Macruufow, waxa weeye kamaradaadu ma furan tahay? Macruuf maya. Bal hodan kamaradaadu ma fura. Walaalayaal, share gareeya barnaamijka, sii gudbiya barnaamijka, jasaakum Allahu khayr. Sii gudbiya barnaamijka. Safiya Axmed, Safiya, Safiya, yes, haddaan ujeedaa Safiya. Safiya soo dhawow, Safiya soo dhawow walaalo, Safiyo soo dhawow. Assalaamu
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waxa weeye Safiya, ii waran walaalo.
Aa walaal, waan horta Safiya Axmed maahe, Safiya Cabdi Maxamed waaye.
Ah, de eedo un baan garan waa ma garanaysaa, waa Axmedna waa
Ha ee eed.
Eedo.
Eedo.
Axmedna way noqotaa, waxa weeye Maxamedkii un baa raacay, way ku yara qurux badnayd moogta.
Safiya Cabdi.
Kusoo dhawow Safiya barnaamijka. Barnaamijku waxa weeye Jubbaland waxaa isku haysta cadow iyo ummadda Soomaaliyeed baa isku haysta.
Codkayga si fiican may maqlaysaa?
Ha, si fiican baan ku maqlaya walaal, si fiican baan ku maqlaya. Xalay waxaa laleeyahay waxaa yimi waxa weeye sirdoonka Kenya iyo waxa weeye dad cadaan ah oo ka socda maxaa ku dhahday waddankan Israa'iil. Dabcan dee qorshayaal bay ka fuliyeen. Dadka qaarna waxay leeyihiin waxa weeye hanjabaad bay dadka waxa weeye ku xidhan Kenya ayay hanjabaado iyo usoo gudbiyeen iyo dhiilin. Maantana waxaan arkaynay salaadiin tanaasulay oo la yidhi waan ka tanaasulay hawlihii. Hawlahaas marka waxa weeye maxaa ku dhahday shacabka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan War haba la tanaasula, xaggay ku dambayn doontaa Jubbaland marxaladan hadda ay tahay, maadaama dowladdii Soomaaliyeedna laga go'doomiyey oo aanay tegi karin, cid kasta oo shisheeyaha in ay soo gelayso oo aanay waxa weye maxaa ku dhahda ay imanayso, waxay rabtaa ay ka samaysanayso? Bal kusoo dhawow marka.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Horta waa salaamayaa adiga barnaamijka daadiinhaya iyo ummadda Soomaaliyeed oo hadda fiirsanaysa iyo kuwa gadaal ka fiirsanaysa.
Aad baan kaaga qaada.
Horta waxa weeye sheekhow, maaragtay dee dowladdu waa laga godoomiyey iyo dhul Kismaayo ma aha meel inta wax baabuur la saarta la qaadan hayo. Kismaayo waa dhul Soomaaliyeed. Awalna ciidamada Kenyaatigu awalba waa joogeen, kuwa sharciye hortii horeba sharci daray kusoo galeen. Midda labaad, Axmed Madoobe Kenyaati baa keenay. Axmed Madoobe xoog iyo awoodu leeyahay kuma imaan. Kenyaatigii baa haddana meesha ku haya. Adduunkana xabad keliya laguma kala adkaadeen, sharciyo iyo nidaam baa lagu kala adkaadaa. Waxaan aniga aaminsanahay dowladdu process baa socda. Xaqiiqada markay run run soo gaartana waxaa imaan doonta Kenyaatigu inay ku khasbanaadaan inay interestigooda ilaashadaan oo faraha ka laabtaan oo AMISOM amarka ka qaataan iyo inay baxaan, labadaba waa macquul. Kenyaatigu waxaan oo dhan oo problemka waxay u sameynhayeen in dowladda Soomaaliya reaction ka samayso, halkaasna laba wadan oo Afrikaanahoo ishaysta ha lasoo dhexgala la yidhaahdo. Maxkamaddii maadaama ay soo dhowdahay, waxyaalaha dowladda Soomaaliya waxaa inay looyaradeedu kula taliyeen inaysan ficil ka qaadin inta maxkamadda la gaarahayo. Laakiin processkii diblomatic iyo dowladnimo oo meeshaan waa socdaa. Taasi horta waa mid. Waxaa kaloo soo haray dadka ku doodahaya Kenya qaxooti ay noo dejisay. Adduunka ma waxaa jidha meel la yidhaahdo qaxooti baan dejiyo, qaxootigu meeshuu kasoo tegay baan qaadanhayaa?
Masha Allah, masha Allah, good question.
Ha, marka qaxooti baa noo dejiyo, qaxootiguna lacagtooday cunaan, Kenyaatigu lacag ma siiyaan. UNHCR iyo hay-adaha adduunku waxa ay lacag ku bixiyaan madaxiina waa ka weyn tahay. Kenyaatigu asagaa lacag iyo dhaqaale iyo Soomaaliya burburkeedii ka noolaaday. Laakiin maanta waxa haya oo dhibka ahi waxay tahay soo kabashada ay arkahayaan. Axmed Madoobe wuxuu, Soomaalida waxaa tirahdaa, "Dhurwaa la tag bartay wardhig waa ku ceeb." Wuxuu bartay waddanka waa Gabre xukumay oo sidaan dagaal dheer kadib Gabre asaga iyo Xasan Sheikh inta isugu yeeray warqadahan saxiixa yidhi. Wuu fahmi la'yahay maanta maalintii inay ka duwan tahay, adduunku sidii ka duwan yahay. Waxaa siyaasiga Cali Daacuun baa barnaamij aan aada uga helay oo ciwaankiisu ahaa "Shala maanta maaha" arrintaa kaga hadlay. Horta marka Axmed Madoobe riwaayadaasuu ku jiraa, khiyaaligaasuu dhigahayaa. Waxaan kale oo dadka Soomaaliyeed uga digahayaa xamaasaddu inaysan nala tegin. Gabar walaashay oo aada hadalkeedu u qiimo badnaabaa waxaa inay xad fogaatay baan ka arkahaya markay dhahaysay labada xidigood keliyaha naloo reebo. Sharci Soomaaliya waa wadan bay ahayd. Markaan labada xidigood la harno, waxay la macno tahay wixii cadowgeenu rabay baan samayna.
Masha Allah.
Haddaan labada la hartid, maxaan difaacana? Ilaa dhulka iyaga intiisii badnayd waa maqan tahay.
Maasha Allah, hadhowna labadaa lagu qabsanaya wey.
Hadhowna labadaa lagu qabsanaya. Waaba haddaba waxaa naloo ku haystaa labada waa kuwii hore oo aan kusoo guuldaraysanay. Marka waxa weeye, waxaan ummadda Soomaaliyeed inay isdejiso Ilaahay idankiisa. Waxaa Ilaahay ka rajeynayaa isagoon problem iyo dhiig ku daadan buu Axmed Madoobe bixi doonaa, Ilaahay idankiisa.
Biidni Illah.
Laakiin dadku, qofku hadduu aqoon gaaban yahay oo aada u caqli yar yahay, riwaayado yar yar wuxuu isku dardaraayo ciidamo Kenyaatiya maxay ahayd mataqaanaa? Nin baa nin qol Soomaaliya la gabyahaya wuxuu yidhi 100 nin waliba markuu 100 bahdiisa arkuu dhahaa baarqad baa tahay, inaan beli qaleecaad lahayn badi isweydiiya. Wiilal yar yarahoo maxkamadihii Soomaaliya xoogaa inta dhowr woor loo ceyrsaday bay waatay Baydhaba afka kaga dhaceen. Marka Soomaalida dhibaatay ku tahay markuu xoogaa mid kasta maaragtay xoogaa ayaa ilmaadaradiisa isku dududu, wuxuu moodaa cirka dhulka inuu kala hayo.
Xaqiiqadu saas ma ahan. Adduunka nidaam iyo sharciyaa lagu kala jira. Kenyana maantay waxaa waa dad aada u caqli yar, maskaxdeeda waxaa marila Soomaaliya soo noqotay. Waad ogeyd Xasan Sheikh intuu jaadkii joojiyey oo Uhuru yimid buu ayraboorka ku amray. Waxyaalihii noocaas ahaabay marka ay hadda rumaysan laayihiin, laakiin ama ha rumaysan ay soo rumanin, Soomaaliya waa soo noqotay.
Masha Allah.
Dhulka ma wiigan gudihiisa Al-Shabaab laga xoreeyey 13kii sano oo AMISOM joogtay, weli wakti intaa la eg dhul lagama xoreynin.
Masha Allah.
Marka insha Allahu ummadda Soomaaliyeed gacmaha ha isqabsado, yaanan la xadgudbin. Shaksi lagu arkay ummadda Soomaaliyeed ee gumay ee Kenya haysato iyo ummadda Soomaaliyeed oo Etoobiya haysato dhulkooda yaan loo gafi.
Masha Allah.
Ummadda Soomaali baan nahay, shanteena Soomaaliyeed calankeena la bedeli mahayo. Etoobiya iyo Kenya ayagaa u kaambeyn garaynhaya calanka in la bedelo. Marka yaana xamaasadu nala tegin.
Maasha Allah, Safiya walaalo, waa sax wey, aad baad u mahadsan tahay, afkaaga caana lagu qabay. Runtii mararka qaarkood aniga lafteedu waan ku dhiirdhiiranaya inaan meela taataabto, sababtuna waxa weeye waxaan dareemayaa xanuun badan baan dareemayaa 30 sano oo dadka Soomaaliyeed ay waxa weeye maxaa kule waxba aanay ka baran, wax badan aanay ka baran ayaa soo maray intooda badan marka la yidhaahdo, intooda badan marka la yidhaahdo, weli waxaad moodaa inayba ay taagan yihiin xilligii 91-kii mentalityga dadka markaad eegto. Marka arrimahaas oo kale markaad aragto maalin walba turunturooyinka iyo taakooyinka loo dhigayo qarannimada, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay meel walba daadsan yihiin oo haad iyo haaraawe oo ka dhergay, marka adiga laftaada resistankaagii wuu yaraanayaa oo magaranaysa iyo samirkaagii. Mararka qaarkood waxbaan aniga laftayda tuurtuuraa.
Maya, maya, waa xaqiiqo.
Ujeeddadu waxa weeye waa in aan magaranaysaa wax saxno weeye, wax lagu saxo weeye, laakiin xumayn maaha. Adigana aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay tusaalooyinka. Su-aal kalaan ku weydiinaya walaalo, su-aashaan ku weydiinayaa, Kenya keliya, Kenya baynu hadda ka hadalnay, laakiin Kenya waa laga weyn yahay oo Imaaraadka oo waxa weeye aan u bixiyey dijaalu waqti, dijaalu hada casri, xilliga dijaalka xilligan.
Xaqiiqa, magac saxaad la hesha.
Haa, oo waxa weeye meel walba ku shubaya balaayo malaayiin dollar ayaa waxa weeye meesha wada ayaa Kenyana dabada ka riixaya, dadkana ku shaqaysanaya, cid walbana laaluushaya. Barnaamijkaas waxa weeye dadka Soomaaliyeed kuma baahi badanna dadka Soomaaliyeed way qabaan. Maxaa laga yeelayaa oo magaranaysaa sidee, maxaa dadka wadaniyiinta ah, maxaad arrintaas kala wadaagaysaa?
Horta Soomaalida waxaan xasuusinayaa, Soomaalida waxay ku maamaadaan lihii libaax ka adag.
Way.
Cid kasta oo isla xoog weyn oo baadil ah, marka qofka xaqa shayga wataa uu yimaado waa laga adkaadaa. Tusaale, waad ogeyd Etoobiya ciidan Africa oo dhan bay ugu xoog badnayd, Maraykan oo halka baawaroo adduunka jidha ah iyo China garab taagnaa. Batroolkii Ogaadeen miyaa dhuro laga duro?
May.
Because xaqa dhulka qofka iska leh loogama adkaan karo.
Insha Allah.
Marka waxa weeye, insha Allahu process baa socda, yaanaan ku degdegin, yaanaan naquusanin. Kismaayo la qaadan mahayo. Kismaayo meel gaari inta la saarta lala tegaya ma ahan. Axmed Madoobana awalba 7 sanuu joogay. Maxaa loo biciidsanayaa? Kulligoodba intay yimaadaan bay dhihi jireen shantooda ayaga soo socda dowladda xiriirka waa u jarna. 95-tii wax wanaagsan ma dhicinin. Wax ummadda Soomaaliyeed lasoo xasuusiya ma ahan. Lagu noqon mahayo. Ummadda Soomaaliyeed waa kortay. Waad u jeeday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu markay Puntland ilaa Galmudug oo dhulka marhayaan, shacabka Soomaaliyeed suu ugu soo buux dhaafinayay. Ummadda Soomaaliyeed 90 iyo wax lamida laguma celin karo. Ummadda waa koreen Soomaaliyeed, shacabku waa koreen, marka laga reebo shaksiyaad cudur qaba ama weliba maaragtay xamaasadaas. Haddaad shaksiyaadkaas xitaa haddaad si toosa inta ula fariisatid la xisaabtantid, inaad inuu kaa garaystay u badan tahay, waa inkastoo reere xamaasadeed iska nahay. Marka ummadda Soomaaliyeed mustaqbal aada u qurux badan baa Soomaaliya kasoo socda, dadkeedii oo wax bartay, adduunkao dhan wax kusoo bartay. Waxaan idin sheegaynaa, dadka Soomaaliya xusuusinayaa, dad caadiya ma nahi, dad Ilaahay hibe siiyey baan nahay oo talenti Ilaahay siiyey baan nahay. Tusaale waxaan ku siinayaa Itoobiyaanka, waxaad arki kadhaa shan generation ku dhashay reer galbeedka. Weli ma waad maqashay Etoobiyaan xaafad madax ka noqday?
Maya.
Ma waad maqashay Etoobiyaan Congress soo galay?
Maya.
Ma waad noqoshay Ethiopian actor noqdo Hollywoodka filim ka jiray. Hal generation baan intaasoo dhan ku marnay adduunka. Ummad Ilaahay talent siiyey baan nahay. Dagaalada dhan oo nala ku wado oo kicidda naloo ka diidhayana waa talentigaas Ilaahayna siiyey. Marka Soomaaliya mustaqbal aad u qurux badan baa jira. Yaan la walwalin, ha la farxo, Ilaahayna ha loo mahadnaqo, Ilaahayna ha laga baryo wixii fidno wada ayagoon ummadayada dhiig isaga daadin, Ilaahay inuu naga dhex saaro. Waa idin salaamhayaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Safiya. Jasaakum Allahu khayr walaalo, Allah ku barakeeyo. Aad bay umahadsan tahay Safiyo, baaraka Allah fiik. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, halgamayaasha ummadda Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Waxaan leenahay waxa weye mar walba waan magaraysa kusoo dhaweynaynaa walaalo. Jazakum Allahu khayr. Isu caqli celinta iyo iswaanintuna way wanaagsan yihiin. Bal hadda waxa weeye Farxiyo Daahir walaalo, waxaad tiri soo qabo mar kale, kamarada sii furo insha Allah. Haddii aad tiri mar kale soo qabo, Haashim baan soo qabanaya insha Allah. Haashim baan soo qabanaya. Farxiya, haddaad ma leedahay walaalo wax kuu harsan yihiin, kamarada sii fur, kamaradu way kaa dhacsan tahay, adigoo mahadsan. Haashim Xaaji Xirsi, Haashim Xaaji Xirsi, adigaan kugu maqanahay saaxiib, adigaan kugu soo maqanahay, adigaan kugu soo maqanahay, adigaan kugu soo maqanahay. Haashim, Haashim, haddaan fiiriyo Haashim, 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 Haashim. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Sii shaargaraya barnaamijka walaalayaal, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Saamiye Xasan walaalo, adigana kamarada fur adigoo mahadsan. Kamaradaadu way xidhan tahay, kamaradaadu way xidhan tahay. Jasaakum Allahu khayr. Kamaradaada fur Saamiya walaalo, Saamiya, Saamiya, kamaradaada fur walaalo. Farxiyo Daahir, Farxiyo Daahir, haddaan fiiriyo mar kale, aan fiiriyo Farxiyo Daahir inaan helo. May, Farxiyo Daahir kuma jeedo walaalayaal. Aad iyo aad baad u wada mahadsantiin walaalayaal. Jasaakum Allahu khayr wa axsan Allahu ilaykum. Saamiya, kamaradaadu way xidhan tahay walaalo. Saamiya, kamaradaadu way xidhan tahay. Waxaan soo qabanayaa waxa weeye Hishaam. Hishaam haddaan fiiriyo, Hishaam mar kale aan fiiriyo, Hishaam mar kale aan fiiriyo inaan ku tijaabyo mar kale aan suurto gelin karo. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maqal ma jiraa?
Codkaagu ugu soo noqonaya, la socotaa, codkayga ugu soo noqonaya.
Walaal, may maqlaysaa dadka?
Weli kor waa gaaban yahay.
Codku ma gaaban yahay?
Ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waran, ma waa ay maqashaan filaya iminka. Okay. Aniga horta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha Kismaayo iyo Axmedoobe iyo mataqaanaa iyo dowladda federaalka.
Baa ku jira, baa ku jira, laguma maqlay. Aan mar kale ku tijaabi, ka baxa, soo noqo.
Mar kale soo tijaabi. Haye.
Bal mar kale aan fiiriyo walaalo, mar kale baan fiirinaya. Hishaam, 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 Hishaam. Bal mar kale aan fiiriyo. One more chance, one more chance, one more chance, Hishaamo. Kamaradaada fur, Farxiya, Farxiya Daahir, Farxiya Daahir, kamaradaada fur walaalo. Kamaradaadu way xidhan tahay. Kamaradaada fur Farxiya, haddaay maqlayso kamaradaada fur. Ha, gaariga iska dame haddaad gaari wado dheh. Waa runtii gaari buu wadaa baa laga yaabaa. Yes, that's why it has very sound. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Farxiya Daahir, adigaan kugu mashquulsanahay hadda, waana ku qaban kari lahaa. Yes, Saamiya, Saamiya aan fiiriyo. Saamiya Xasan, Saamiya Xasan.
Farxiya walaal, kamaradaada fur adigoo mahadsan, waan kusoo qaban kari waayey. Bal haddaan fiiriyo gabadha la yaro Saamiya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Farxiya, kamaradaada fur walaalo, kamaradaada fur adigoo mahadsan. Saamiya waa kusoo qaban kari waayo walaalo, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Adigana Saamiya waa kusoo qaban kari waay. Bal Maxamed aan eego. Jasaakum Allahu khayr. Waa soo gabagabaynaynaa barnaamijka. Jasaakum Allahu khayr. Farxiya walaalo, kamaradaada fur adigoo mahadsan. Haddii kale Farxiya messengerka iga soo wac adigoo mahadsan. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caafimaad ka waran walaalo?
Walaala khayr barako, aad baan kuu salaamadaya asxaabta ku daawanaysaba.
Aad baan kaaga qaaday walaalo. Waxaan joognaa magaalada Jubbaland iyo doorashadeedii. Waxaan leenahay waxa weeye waxaa isku haysta shisheeye iyo Soomaali, keebaad raacaysaa? Salaadiinta tanaasulay ma shisheeye ay u tanaasuleen? Dabcan haddii aad xog ka hayso arrintaas, meeshana dabcan way ku qoran tahay. Farxiya, aad baad u mahadsan tahay. Hadday kamaradaada furan tahay isugu waxyar kusoo dhawow saaxib, adoo soo koobaya.
Haa inadeer, horta aad baan kuu salaamaday asxaabtaba.
Aad baan kaaga
Xaqiiqdii anigu meesha Soomaali isku haysata ma arkee, ajaanib baa isku haysta labada dhinacba. Nimanuun maamul isku haysto oo nina Xamar joogo, nina Kismaayo joogo, nin walibana shisheeyaha uu isleeyahay uu kuu dhaga nugul yahay adeegsanaya, aniga ii muuqda.
Walaalo, waxa weeye caalamka meel walba nidaam iyo maamul bay leedahay. Xamar waxa joogaa waa waxa weeye dowlad la aqoonsan yahay oo waxa weeye dowlad Soomaaliyeed la yidhaahdo oo dadka Soomaalida ay doorteen oo mandate leh oo wakti leh ayna tahay matasho iyadu waxa weeye gobolladaas oo dhan ayaa ka jirta. Dabcan waxa weeye markaa sida inta caalamku u shaqeeyo inaynu u hadallo ayaa loo baahan yahay, inaynaan waxa weeye inaga lafteenu waxaynu jecelahay inaan iska sheegin.
Maya, fiiri, maya
Marka waxa weeye meesha dowlad baa ka jirta, dowladduna iyadaa xukunta Jubbaland iyo Puntland iyo iyadaa magaranaysa maxaa kula weli ay maaragtay matashaa. Marka yaa waxa weye dowladdan waa lagu ogyahay inay maamul ka maamusho iyadu, laakiin yaa waxa weye maxaa kula maxaa keenay waxa weeye Kenya iyo Imaaraadka iyo shisheeyaha kale ay dabada ku wataan? Maxaase Soomaalida kala gudboon?
May, fiiri, horta mushkiladdu waxaa weeye shakhsi walba siduu wax u doonayo wax u sheegayaa. Adiguna xaqiiqda ma haysid oo dhabta oo ma haysid, aniguna see ila tahay un baan sheegayaa. Waxaa weeye mushkiladda meesha taallaa Soomaalidu inay iyagu wada hadasho oo wixii dhibee jira intii la wada fadhiisto la istuso. Waxay ka doorbideen nin walba ciddii uu isleeyahay waxbay kuu maroojin kartaa inuu maroojiyo.
Walaalo, waad mahadsantahay. Waa la wada hadlay marar badan baa la wada hadlay maamul Dhegeyso horta, horta isug walaalo gacaliyo, barnaamijkaan daadiinaye.
May, horta dhegeyso.
Maamul goboleedyada waxa weeye aan ahayn Somaliland marka laga reebo inta kale marar badan bay wada hadleen. Ramadaantii baa ugu dambeeyey oo maxaa ku dhaha ilaa 15 cisho ayay Garowe wada fadhiyeen, way is afgaran waayeen. Shirar hore baa jiray magaranaysa ay kuwa ay dibadaha ku yeesheen, Brussels qaar bay ku yeesheen, dabcan waxa weeye Baydhabo qaar bay ku yeesheen, Muqdisho qaar bay ku yeesheen. Way wada hadleen, laakiin isku vision maaha, isku aragti maaha. Dadkani qaarba waxbay doonayaan. Maxaa dadka Soomaaliyeed u dana? Waad ogtahay adigana.
Waxa Soomaalida horta mushkiladdu waxaa weeye waadan imaqlayninba. Waxaa weeye qof markuu eray yidhahdaba dhexdaad ka soo gelaysaa.
Hadde waxaa sheegina barnaamijka la soco walaalo, barnaamijka inaad ka jawaabto waxaa ku weydiinaya.
Waxaa weeye May, adiga maya.
Barnaamijka daadiinaya ma ogtahay adigu daadiinaya.
May, waan ku fahmayaa, laakiin mushkiladdu waxaa weeye qofka hadduu waxaad adigu doonaysa wax ka duwan kuu sheegaya waa laga dhagaystaa.
Waa inuu barnaamijka aanu ka baxin.
Kama bixinba, waan maba aadan igu
Walaalo, waad ka baxday.
Ma aadan sugin, ma aynaan sugina. Waxaan ku idhi meesha waxaa ka socda laba ciidan, nina Kenyaati buu isticmaalayaa, nina Xabashi iyo Amxaaro isticmaalayaa. Waa laba nin oo Soomaali ah, waa laba nin oo mas'uul ah. Awood inay u waayi waayaan inay wada hadlaan oo ay wada fadhiistaan oo colaadan iyo isriixan.
Waan ka xumahay, waan ka xumahay, waan ka xumahay, waan ka xumahay.
Hadde Mushkiladaadu afar qofood saad rabta kuula hadla unbaad diidayaysaa, wax kale ma rabtid.
Aad baan uga xumay, raalli ahow walaalo, raalli ahow, sorry, sorry. Because waxa weeye maxaa ku dhahdaayey hadda waxa weeye maxaa ku dhahdaa dib raad arooriyo dib ugu noqon mayno insha Allah bismillahi kariim. Ninka la yidhaha Macruuf waan kusoo qabanaya insha Allah bismillahi kariim. Walaal, waxa weeye ilaali feerka ilaali, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa gabadha la yidhaahdo Farxiya, Farxiya Daahir oo in badan sugaysay. Farxiya Daahir, kamaradaadu hadday furan tahay. Macruuf, adigaan kugu xejinaya insha Allah. Farxiya way baxday. Farxiya durbada waad ka booday nagada ciyaarta.
Farxiya, Farxiya, durba waad ka booday. Macruuf baan sii siinaya marka. Macruuf, soo dhawo walaalo, soo dhawo, soo dhawo. Qofka cadaalad baa la rabaa, saaxib. Meeshu ma aha meel aynu waxa weye waxaan maaragtay dee sidaynu rabno isaga akrino caawa dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Macruuf, caafimaad ka waran?
Waa fiican, alxamdulilah.
Aad iyo aad. Xaaladdu waad og tahay, in badanna waynu ka sheekaysanay Jubbaland iyo xaaladeeda iyo hogaamiye kooxdyada Axmed Madoobe ugu dambeeyo. Maantana meeshay taagan tahay waxa weeye in xalayto ay yimaadeen sirdoon Kenya iyo maxaa ku dhahday ajaanib la socota. Waxa weye maxaa ku dhahday, dabcan sida la sheegayana ay cadaadis ay saareen waxa weye maxaa ku dhahda musharaxiin iyo maxaa ku dhahda odayaal dhaqameedba, iyagoo uga hanjabaya in interestkooda waxa weye maxaa ku dhahda Kenya laga cuno maaragtay laga cadaadin doono oo cuna xanibaad laga saari doono. Dabcan maantana waxaan maqlaynay ugaas waxa weye maxaa ku dhahda ugaasyada isbedel doonka awal ka mid ahaa oo tanaasul muujiyey. Warar kalena way jiraan oo aynu magaranaysa xaqiiqa raadin aynu u baahanay. Maxaad arrimaha kala socotaa? Maxaadse ummadda Soomaaliyed la wadaagaysaa, maxaa kula Macruuf?
Niyo horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan kuu sheego horta ninka dadka horta ma fahmayaan siyaasadda. Ani horta cabaar aan dhegeysanayay, dadka waxaysan fahmaynin qaabka systemka administrationka siyaasadda. Dadka barkood ma fahansana shayga iyo waxyaalaha qadiyadana ma fahansana, waddanka iyo qarannimadana barkood ma fahansana. Dad waxaa jira qaranka iyo qabiilka ay isaga qasan yihiin. Dad waxaa jirta qadiyadda iyo administrationka siyaasadda iyo shakhsiga dantiisa ah ay iskaga khaldan tahay. Marka horta waxaa waaya ninka horta oo ugaaska ah oo maanta uu tanaasulay leh, horta qaraabaa nahay. Tanaasulkana waxyaala iyo uu geystay loo geystay iyo hanjabaadii waxyaala loo geystay way jirtaa, laakiin saas ay tahay nafteeda ayuu hadda ka laabtay oo wuxuu dhahay waan ka laabanayaa, oo dadkiisii ama dadkii ehel ugu xigay markii la hadleen arrintaas maxay ku dhacday la dhahay, wuxuu dhahay waa waxyaala ii geystay ahayd, waan ka laabanayaa. Ka soo bax taas. Waxaan kuu sheegayaa Kismaayo dadka fahmayaan, gabadha hadda hadlaysay oo horey ka hadlaysay iyo ninka hadda ugu dambeeyo hadlayay, waxaan idin sheegayaa horta idinka waxaa tihiin Soomaali number one, Kismaayana waa Soomaaliya. Faham TV-ga ninkii saaka subaxii saaka ahaa ninkii newska fiirsanayay, niman waxaa jira afar ah oo Kenyaan ah oo naag qof dumar ay ku jirtay oo dood wadaag loo sameynayo, waa Kenyaan. TV-ga laga dhegeysanayo ama lagu sameynayna waa KTN waaye. Marka nin ka mid ah wuxuu dhahay Kenya waa 48 county uu dhahay, countiga sideedaad waa Kismaayo uu dhahay. Waa nin Kenyaan ah. Ninkii marka wax fahmaya ama Axmed Madoobe moodaya in uu yahay fikir Soomaali ama dan Soomaali inuu hayaa, ogow waxaan rabaa inaan kuu sheego Kismaayo waa Soomaaliya, dowladdeedana waa dowladda Soomaaliya oo dowladda federaalka ah, laakiin Kismaayo Kenya ma ahan, dowladdeedana dowladda Kenya ma ahan. Horta taas faham. Danta yar oo khaaska ah oo Axmed Madoobe uu wato iyo danaha shisheeye iyo dhalashada oo Axmed Madoobe uu kula dhashay oo uu ku xigo yaysan ku qaadin, laakiin waxaad fiirisaa qadiyadda iyo qarannimada, fiiri taas horta. Hadda ka horna waa idin sheegay, hadduu qabiil faa'iido leeyahay 30 sane Soomaaliya faa'iido ka gaari lahayd.
Very good.
Weli aniga ma arkin qabiil oo iskuulla iyo isbitaallo caafimaad iyo system police service iyo maxaan ku dhahaa passport shaqeeya iyo dowlad qabiil samaynaya, aniga weli ma arkin. Dadka marka waxaa iskaga khaldan war qaranka iyo qabiilka kala saara marka hore, oo qabiilka waxaa samaysan qaranka, marka waa qaranka waa danta guud, qabiilkana waa wax khaas ahoo hoos ah. Qabiilkan si kale iyo qaab kale iyo system kale unbuu wax kugu qaban karaa, laakiin qaran markay imaato qaran qabiil ma noqdaa. Waxaan kaloo idin sheegi rabaa oo dadka aysan fahansaneen, ma horta Kismaayo ma Kenya mise waa Soomaaliya? Bal taas kala saara.
Very good.
Ninka ku doodaya hadda u dambeeya oo ku doodaya siyaasadda waa qaab kale iyo niman fulaan, ninkana waxaas wataa iyo ninkan waxaas wataa. Aniga wax kasta oon wataa, waxaa muhiim ah inay iga dhaadhacdo oon aamina Kismaayo inay tahay Soomaaliya, in laga xukumana Soomaaliya. Kismaayo waa county government of Somalia. Aniga hadda waxaan joogaa Kenya, Nairobi aan joogaa. Nairobi waa county oo Kismaayo camal ah, waxayna hoos imaataa dowladda Kenya. Tillaabo dowladdaas Kenya aysan ogeyn ma qaadi kartaa? Horta taas ha fahmaa ninka ku doodaya hadda in Kismaayo nin walbaba danbu wataa uu leeyahay. Taas horta ha fahmaa. Okay, good. Ma u malaynaysaa in Kenya in dan adi ay ku hayso? Ma u malaynaysaa? Midda kale, Kenya, ninka maanta Kenya u doodaya oo dhahaya ama Kenya dabada ku wataa, Kenya waa qofka doonaya oo dalkaadi iyo baddaadi qaataa. Ma fahamsan tahay? May fahmeen horta? Dadka may fahamsan yihiin marka hore taas?
Masha Allah.
Kow, ninka ku dilaayo oo adiga dhulkaada qaadanayo oo adiga raba inuu qaxooti kaa dhigo, haddaa maanta aad ka raadisat, kaalmo ka raadsatid, horta may suuragelaysaa?
Masha Allah.
Waa maya. Marka aniga waxaan leeyahay Axmed Madoobe asagoo meel kale loo raacayna, Axmed Madoobe waa dalaal, waa hogaamiye kooxeed, waa qaatil. Aniga ku dhahaya wax Soomaali u hayana ma lahan. Soomaaliyana wuu burburiyey, Kismaayana wuu iibiyey, wuu iibgeeyey oo wuxuu ka dhigay meel oo for sale ah. Marka waxaas wax soconaysa ma ahan. Waxaa muhiim ah dadka Soomaaliyeed inay fahmaan qadiyadda. Aniga Soomaali Kenya ahay, laakiin ma ogoli in Kismaayo ay Kenya qaadato. Qof caqliga, maxaan ku dhahaye, bahalkee caqliga inuu shaqeeya loo baahan yahay. Axmed Madoobehaasna aniga aya wuxuu yahay, ma ahan inaan qabiil ku raaca, ma ahan anigu ila dhashay oo ree hebel iyo fulaan buu ila yahay inaan ku raaca ama ku taageera ma ahan. Waa inaan fiiriya sharciga, sharciga inaan fiiriyo waay. Waxaan leeyahay Axmed Madoobe uu khaldan yahay, Kismaayana Kenya ma ahan. Kuwa Kenyaanka ahoo madowga ahoo dhahaya Kenya waa 48 county, Kismaayana 48 ku ene, caqli xun baa ka dhaadhacay. Kismaayana Kenya ma ahan, bad Soomaaliyana Kenya ma qaadan karto. Ninka ku fikirayo Kenya wax kuu qabanayso Axmed Madoobe soo dooranaysana, Axmed Madoobe waa tegay, mana soo noqonaya. Waxaana idiin sheegayaa in aadan ku fikirin Axmed Madoobe qabiil ku taageere, in aad ku fikirta dalkaada, qadiyadaada iyo dalkaada iyo qarannimadaada ilaasho. Taas inaad ku fikirtaa fiican. Ma ahan inaa aniga kay hooyaday dhashay inaan ku taageero waa ree hebel ama hooyadaabaa dhashay inaan ku taageero ma ahane. Waxaa fiican kay hooyaday dhashay ma khaldan yahay mise wuu saxan yahay? Waa su'aal. Kan hooyaday ay dhashay hadduu khaldan yahay oo dalkii Soomaaliya uu burburinayo oo shisheeye dalka ka iibinayo, hooyaday ma dhalin, waxna iima ahan, qabiilna iskuma nihin. Keliya waxaa fiican inaan fiiriyo qadiyadda, waxaa fiican in la fiiriyo danta guud, waxaa fiican in la fiiriyo hoostaada iyo maxaa maanta haysataa lama fiiriyo, hortaada iyo maxaa imaan doonaa la fiiriyaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed caqliga waxaa ka galay qabiil. Taas calooshoodana waxaa gashay xaaraam. Maxamed Siyaad Barraa wuxuu maalinku tagaya, wuxuu dhahaa maqlay waxay 21 sana soo xukumaya dalkan, maantana 10 shilin oo lacaga account ima taala, guri aan leeyahayna ma jirto. Waxa igu dhahdeen uu dhahay keligiis talis. Ilaahay idamkiis wuxuu dhahaa maqlay kulligiin taliya. Marka Soomaaliya inkaartan baa haysataa. Nin kastana wuxuu rabaa inuu asaga taliyo, nin kastana wuxuu rabaa calooshiisa iyo shilin yar inuu dalkii dhaafsadaa iyo diintii iyo qadiyaddii inuu dhaafsadaa. Taasna waa nasiib darro. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha ku fikiraan dalkooda iyo dadkooda iyo qadiyadooda iyo ha ku fikiraan. Aniga Soomaali Kenya ahay, anigoo Soomaali Kenya ayaana ogoleen in dal Soomaaliya ay leedahay inay Kenya qaadataa. Suu ku fikiray qofka Soomaaliga ah oo Kismaayo jooga? Siduu ku fikiray inuu dalkiisa Kenya oo nin madow ah oo nin gaal ah, siduu ku fikiray inuu dalkiisa ku siiyaa? Caqliga Soomaaliyeed ha shaqeeyo. Kuwa Axmed Madoobe taageeraya ama garab taaganne, ogow berri ka maalin adigaa dalkaada lagugu dilayaa. Kenya kuma naxayso geelaada iyo shacabkaada iyo masaakiintaada. Waxay ku dhamayn doontaa diyaarad iyo duqeyn iyo waxay ku dhamayn doontaa kuma kala garanayso. Shalay way taageerina kuma dhahayso. Waxaad ogaataa in Kenya beri ka maalin waxa ay rabta uu dalkaada yahay, Adigii shalay dalkaada siinaysayna ay ku dili doonto, taas ogow.
Maasha Allah.
Ha ku fikirin, hana dareemin, hana ku taageerin dulinimo iyo qaatilnimo iyo dalaalnimo Axmed Madoobe iyo maamul goboleed iyo Deni iyo duli u wata. Ha ku fikirin kuwa qaatiliin ah. Waxaa kaloo la yaabay oo nasiib darro ah oo dadka Soomaaliyeed ka dhaadhicila oo caqligooda meeshu ka shaqayn lahaa garan la ahay, Fiqi iyo Faroole iyo Cumar Cabdirashiid iyo Fiqi markuu tegay meesha la dhaho Hobyo, waxaa maqlay oo shalay liiga sheekeynayay nimankii Habargidir oo uu ka dhashay waxay dhaheen kuma rabno, uf baa tahayna dhaaf, waxba nooma qabanaysid, wax aad hayna malaha, na dhaafay dhaheen. Intuu kasoo tegay oo meesha uu ka dhashay laga soo ceeriyey ayaa wuxuu imaaday Kismaayo. Kismaayo maanta imaaday oo intuu waxaan ahay baarlamaan baa ahaye, waxaan taageeraya Axmed Madoobe. War feere, dadka Kismaayo joogo waa dhimateen waana urteen, inkaar baana idinku dhacday. Faroole iyo Cumar Cabdirashiid iyo Fiqi iyo wax inkaar ku dhacday iyo wax xaaraan calooshooda ka buuxsantay ayaa maanta dalkiina burburinaya oo iibinaya. Maxaa Fiqi keenay Kismaayo? Maxaa Faroole keenay Kismaayo? Maxaa Cumar Cabdirashiid keenay? Maxaa qaatil oo dhan Kismaayo keenay? Maxaa Kismaayo Kenya loo siinayaa? Maxaa Kenya ka galay? Kenya maxaa ka galay Kismaayo? Waa su'aal. Kenya sota ma aha baddaadi maanta haysataa oo baddaadi maanta qaadanaysa, soo ma aha? Qofka aw soomaalinimada, aw damiirka, aw caqliga shaqaynaya, aw halkuu aaday?
Maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay
Maasha Allah, maasha Allah. Ugu dambayn, maxaad dhalinyarada ugu baaqaysaa? Dhalinyarada dadka Soomaaliyeed maxaad?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa oday 60 jir ah ama 70 jir ah oo caaqiba iyo aakhira iyo adduun midna aan lahayn, cimrigiisa adduunna soo dhammaaday, aakhirana aan lahayn, yuusa idin khaldin, yuusa idin khaldin. Dalkan idinkaa iska leh, Soomaali baa iska leh. Kenya ma laha, Ethiopia ma laha, Uganda ma lahan, waxa iskale Soomaali. Idinkuuna idin harayaa generationka iyo mustaqbalkana idinkaa dalka iska leh. Oday adduunkiisii iyo caaqibadiisi soo dhamaatay oo 10 midib lahaa oo hadba midib kusoo shaqaysa, mar afka soo xirnaa, mar maxaakiim soo ahaa, mar warlord soo ahaa, yuusan aakhiradiina idin khaldin, idina ka khaldina, uuna idinka idin dhaafinin danta asaga uu leeyahay iijaabkiisa. Yuusan qabiil idin soo adeegsanin, yuusan shisheeye idin soo adeegsanin. Imaaraad maxaa ka galay Soomaaliya? Maxaa ka galay Kismaayo? Maxaa ka galay Kenya? Maxaa Kismaayo ka galay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Taas fahma. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyay isdaba qabta.
Waa mahadsan.
Soomaaliya waxaan idin leeyahay isdaba qabta.
Aad baa
Soomaaliyay waa idin dhamaatay, isdaba qabta insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay cudurkan qabiilka la dhahaa iyo cudurkan hunguriga la dhaho, nin shisheeye kalkaal leh oo shilin shisheeye ka soo qaatay yuusan idin gubin, beri ka maalina wuu idinka tegayaa. Taasaan idin sheegay insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay walaalo, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Jasaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiik. Waa dardaaran wanaagsan oo waa yeelnimo weliba. Jasaakum Allahu khayr. Hal qof baan soo qabanaya insha Allah bismillahi kariim. Waa mahadsantahay walaalo. Waxaan isku dayaa hadduu hayo waqti ninka la yidhaahdo waxa weeye maxaa ku dhahday Liban Xaaji. Liban Xaaji, soo dhawo.
Asalaamu calaykum.
Liban Xaaji, waa ku gaaday, aad baan uga xumaay. Kusoo dhawow barnaamijka. Waxa weeye waa waxaan isra odaygu waa intaasu mashquulaaya. Caafimaad ka waran, saacid?
Alxamdulilah saaxib, aad iyo aad baan u barwaaqaysanahay. Ilaahay nimcadiisaa lagu jiraa, xaaladda waa 100 100, ma garata?
Maasha Allah. Waxaan joognaa weli, waxaan joognaa Jubbaland. Jubbaland waxaa isku haystaa waxa weeye Soomaali iyo, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, shisheeye. Xalay waxaa soo galay baa la yidhi sirdoon Kenyaana iyo caddaan, dad caddaana oo waxa weye maxaa ku dhahday nin hore ugu mar ula kulmay, waxa weye maxaa ku dhahday ninkii Shariif Sakiin Baydhabo kula kulmay. Warbaahinta aynu ka aragnay ayaa shalayna halkaas yimi baa la yidhi. Cadaadis iyo culays bay saareen dadkii waxa weye xidhiidhka la lahaa mahantidu ay ka taallay Kenya. Dabcan oday waxa weeye suldaan ah oo waxa weye maxaa ku dhahay ugaas oo isna waxa weye maxaa ku dhahday dhawaaq fariin soo gudbiyena waynu aragnay. Warkaana waxaynu hadda waxa weye Macruuf oo inaga kaa horreeyey waxa uu yidhi warkaas waxa weeye waa suldaanku waa ka ugaasku waa ka noqday, laakiin weli arrintu way taagan tahay. Waxa weeye dabcan Kenya iyo Imaaraadku waxa weeye dagaal khadhaar bay ku jiraan iyo qaar kaloo ka dambeeya oo ninkaas caddaanka ayuu matelayey wakiil ka yahay. Maxaad la wadaagaysaa ummadda, Liban?
Sheekh Yuusuf, aad iyo aad baan mataqaanaa kuu salaamayaa adiga iyo asxaabta tirada badan oo mataqaanaa waxa weeye barnaamijkan daawanaysa iyo kuwa daawan doonaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dalkeenna horta Ilaahay waxaan mataqaan ka rajaynaynaa in uu nabadgeliyo iyo barwaaqo iyo khayraadka mataqaanaa samooyinka iyo mataqaanaa barakaadka dhulka iyo samooyinka iyo baddaba Ilaahay usoo saaro insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waxa wax wanaagsan.
Naxariista Ilaahay markii mar kasta oo la arko xaaladdu inay adkaato, waxaan dareemaynaa in mataqaanaa guushii ay soo dhowdahay. Jubbaland waxaan macnaha markaan runtii aan fiirino waxyaabaha ka socda, waxyaabo maaragtay shacabka Soomaaliyeed u danaynaya ama ay ku farxayaan ma ahan. Waa wax aad mataqaanaa waxa weeye qulubtayada iyo geedi socodkii dalkeenna waxa weeye ka hor imaanaya. Waxaan wadana waynu ognahay Axmed Madoobe waxa weeye waa wax lagu adeeganayo, iyo kuwa tirada badan oo hadda raggii iga horreeyey macnaha iyo dadkii iga horreeyey gabdhihiiba ay sheegayeenoo waxa weeye ay ka mid yihiin waxa weeye Fiqi iyo Faroole iyo inta mataqaanaa waxa weeye fantaha iyo xanuunka qabta oo u shaqaynaya mataqaanaa waxa weeye calooshooda iyo shisheeyaha. Kuwa ka hor aan gacmaha ka hayno inay carruurtoodii mataqaanaa dhaxalkoodii iyo mataqaanaa mustaqbalka carruurtooda ay baabi'iyaan, waxa weeye kuwaasa horta meeshii tegaya. Wax ay hadda ku saa'idinayaan oo macno leh oo ma jirto, waxay ku saa'idinayaan ma jirto. Imaaraad iyo Kenyaati iyo jawaajiista mataqaanaa waxa weeye reer galbeedka qaarkood waxa weeye meesha joogana, dalkan Soomaali baa iska leh. Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa. Dalkan Soomaali baa iska leh, weligood iyo allahood waa lagu soo handadi jiray, xoog baa mataqaanaa laysku dayay wax badan in naloo sheegto, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin dalkan dal Soomaaliyeed weeye, dal islaamana weeye. Soomaalida iyo islaamku weligood ka guuri maayaan meeshaan, looguna talin maayo insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed oo wanaagga jecel aan qalbiga iyo mataqaanaa waxa weeye niyaddaba aan macnaha aan ugu dhiso, aan u sheegno, aanu macnaha aanu waxaysano. Maalinta xaaladdu adag tahay waa maalinta furashada iyo nasrigu mataqaanaa waxa weeye ay dhowdahay insha Allahu tacaala. Kuwa dantooda khaaska ah iyo danaha shisheeye wadana waxa weeye dulinimay ku dambayn doonaan Ilaahay idankiis. Inahaas mataqaanaa baan rabay inaan kusoo koobo.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa in waxa weeye hadal maaragtay runtii kooban oo qiimo weyn leh. Ina nasrallahi qariib waxa weeye waa taa weeye. Dabcan waxa weeye maxaan ku dhahdaye, waa dad badanna wayna sugayaan Liibanow. Dabcan maxaan ku dhahdaye, geesinimona waa loo baahan yahay iyo dabcan dardaaran baa loo baahan yahay. Maxaad kula dardaarmaysaa dadka Soomaaliya, dhalinyarada iyo wadaniinta Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed, wadaniyiinta, qof kasta mataqaan maanta jooga, inta badan dadku waxa weeye wax yar oo dantoodii calooshooda u shaqaysanaya maahane. Meel kasta oo dadka Soomaaliyeed maanta ay ku nool yihiin waxay jeclaan lahaayeen dalkooda oo nabad ah, dalkooda oo horumarsan, dalkooda oo mataqaanaa waxa weeye caalamka door weyn ka qaata, dalkeenna oo mataqaanaa waxa weeye loo soo shaqo tago, dalkeenna oo teknolojiyadda laga qaato, dalkoonna oo aqoonta iyo waxbarashada iyo jaamacadaha ugu sarreeya oo leh, dalkeenna oo transportationka iyo mataqaanaa waddooyinka ugu quruxda badan leh. Qof kasta oo Soomaaliya wuu jecel yahay, marka laga reebo Faroole, Fiqi iyo waxa weeye nimankii badda iibsaday. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay kala dooranayaan, hadda ka horba adigana waa tiri, waxay kala dooranayaan kuwa badda gaday, raba dhulkana inay hadda gadaan. Baddii bay gadeen, baddii waa socon weydo, macnaha waxa weeye waa anfici weyda Kenya, haddana waxay rabaan inay birigii ka gadaan. Marka waxay kala dooranayaan in ay macnaha waxa weeye qofkii Axmed Madoobe iyo Fiqi iyo waxa weeye in Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Faroole iyo wasiir ra-iisul wasaarihii hore oo mataqaanaa dalka aan ku khalkhalanay iyo kuwaasi waa kuwa doonaya baddii bay gadeen, haddana biriga inay gadaan. Marka inaan kala dooranno iimaanlaawayaashaas iyo horumarka Soomaaliya oo adduunka la tartanta, intaasaa isu keen dhinac yaalla. Haddaad qabiil ku taageeraysid, haddaad dhaqaale ku taageeraysay, haddaad qabiil ku taageeraysay, haddaad si kale ku taageeraysay, waxa weeye waa inaad ogaataa waxaad mataqaanaa aad kala dooranaysid oo kuu muuqda oo macnaha la rabo inaad kala raacdid. Waa labadaas wado, fariiqun fi ljannati iyo wa fariiqun fi saciir baa meesha taalla. Haddaad mataqaanaa raacdid ummadda waxa u danaynaya oo dalkan iyo dadkan waa dad islaam ah, ciddii u danaynaysa oo nabadgelyadooda iyo horumarkooda iyo inay dowladnimo helaan waxa weeye u danaynaysa, haddaad aad raacdid waa fariiqun fi ljannati. Haddaad ka soo horjeensatid oo waxa weeye kuwaas shisheeyaha u shaqaynayo jawaajiista ah, nimanka mataqaanaa waxa weeye sirdoonka mataqaanaa waxa reer galbeedka qaarkooda, weliba waddanka Ingiriiska mataqaanaa u horreeyo iyo Imaaraat iyo kuwo kale hoosta ay ku wataan iyo waxa weeye kuwaas aad raacdidna fariiqun fi saciir. Waana waxaan kuu sheegayaa waqtigu wuu isbedelayaa. Adduunkan mataqaanaa cid lagala ballamay ma jirto. Adduunkan Fircoon baa ku qooqay oo ilaahnimo sheegtay. Fircoonna meeshii uu ku dambeeyey waa ognahay. Waddamada isballaariya, xoogga isbida, Boqortooyada aan mataqaanaa qoraxda aysan ka dhicin ama la bax ama wax walba la bax. Waxaad gaaraysaa nihaaya maalinta mataqaana waxaad dhici doonta ay kugu dambayso. Waana soo dhowdaha maalintii nihaayadoodaa soo dhow, maalintii annaka nasriga nagu soo wareegi lahaabaa soo dhow, insha Allahu tacaala. Dadkayga waxaan lehay kala doorta fariiqun fi ljannati iyo fariiqun fi saciir.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Liban. Jasaakum Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk. Aad baan kuu salaamayna, saaxib.
Thank you, sidoo kale, brother.
Adigana sidoo kale, walaal, adigana sidoo kale. Waxaan tijaabinaya, walaal, hal qof baan tijaabinayaa, ninka la yidhaahdo Maxamed Iftin. Maxamed Iftin baan tijaabinaya oo in badan ilahay soo qabo. Insha Allah haddii ay suurto gasho. Saamiya walaal, waa kusoo kuma soo qaban kara adiga. Saamiya, kamaradaadu waxa weye, maxaa kula Saamiya Xasan waa ku kamaradaadu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maxamed Iftin, soo dhawo walaalo. Waxa weeye kusoo dhawo barnaamijka. Waxa weeye dabcan barnaamijka waad la socotaa waan filayaa. Waa Jubbaland oo la isku haysto, oo Soomaali iyo shisheeye ay isku haystaan. Dabcan shisheeyuhuna ninka la yidhaha Axmed Mado Axmed bay kusoo dhuubanayaan oo ay ka heleen ogolaansho. Waxa weeye xaaladduna way taagan tahay. Maxaad ummadda Soomaaliyeed jeceshahay inaad la wadaagto?
Horta waa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed intaan hadda meesha ku jirto, intana dhegeysanayso. Horta waan la soconaa xaaladda Jubbaland qaabkay hadda u socoto. Axmed Madoobe haddee sidii laga filaayey iyo hadda siduu yahay horta farq weyn baa u dhexeeya, ma garata? Sababtan waxay tahay haddee Axmed Madoobe waxaa la rabay haddee inuu noqdo oday Soomaaliyeed uu tanaasulaad uu sameeyo, laakiin muusan sameynin, waa u cuntumi weyday. Wuxuu rabaa mar saddexaad inuu soo laabto. Tripka labaad markuu soo laabanayo qaabka kusoo laabto waan ogeen. Tripka hadda uu qaabka hadduu rabo inuu kusoo laabtana waan arkaynaa. Haddee meesha waxay noqotayba meel oo maaragtay waxay noqotay meel qandaraas bay noqotay oo qandaraas lagu qaato ay noqotay. Haddana waxaan maqlaynay shirar hadda u dambeeyey Axmed Madoobe uu galay. Waxaan la soconnaa in ay yimaadeen Imaaraadka yimaadeen. Sheekadii Puntlandna meesha la rabaa in lagu bedelo ay ula yimaadeen, maadaama macnaha Imaaraadka waxay ka dhaadhiciyeen haddii dowladda Soomaaliyana kuma aqoonsanayso, beesha caalamkuna kuma aqoonsanayso Axmedow, war waxaa samaysaa nin annaga nama talo oo beddelkaaga galo oo annaga nala shaqeeyo oo adii beddelkaaga, maadaama adii ay dadkii target aad noqotay, nin kale oo macnaha adiga ku matalo oo labaad keen baa lagu yidhi Axmed Madoobe.
noo shaqeeya
Axmed Madoobe waxaan maqalnay inuu shirka ka baxay isagoo fiirinaya danihiisa gaarka ah iyo dantuu macnaha uu Kenya iyo barnaamijteedii uu waday isagoo fiirinayo inuu macnaha shirka ka baxay. Haddana waxaa noola sheegay in haddana dib loo ballamay barnaamijkaasna. Soomaaliya waxaan ka dhaadhicinayaa iyo dadka waxgaradka ah, meeshaan haddii shaqayn weyso Axmed Madoobe waddadiisa haddii shaqayn weyso, waddo kale ayaa la raadiyaa. Hadda annaga markii haddaan Puntland aan saan u sugaynay, Cabdulla Gaas aan u fiirinaynay, maxaa naga soo sbaxay? Waxaa naga soo sbaxay nin ka daran.
Waa sax wey.
Waa ka daroo dibi dhal bay noqotay. Hadda waa kaasa. Marka annaga laakiin waan ku faraxsanayna markii Dani uu soo baxay, Cabdulla Gaas inuu baxo, macnaha farxad bay noo ahayd. Laakiin markii Saciid Deni uu meesha soo fuulay, macnaha hadalkiisa u horreeyey wuxuu noqday inuu mucaarado dowladda Soomaaliyeed. Soomaali weyn ama dhalinyarada ama inta waxgaradka, inta wax fahmayso, waxaan aniga kula dardaarmayaa Soomaaliya Soomaali baa iskale. Shisheeye kalkaal meel aan ku gaarayno ma laha. Imaaraad taageerta, Kenya taageerta, meel ayna geynayso Ilaahay abuurto ma laha. Waxaa isweydiin mudan, bal nin dhahayo fiiri dowladdiisa federaal, dowladdiisa Soomaaliyeed ayaa wuxuu leeyahay kama soo degi karto Kismaayo. Markuu yimaaday James Swan, markuu yimaadana welcome, soo dhawow ala leeyahay. James Swan masaa meesha madaxweyne ka waa may. Dowladda waxaa xukumo, waxay leedahay madaxweyne leedahay, ra'iisul wasaare leedahay, waa dowlad la aqoonsan yahay, waa dowlad Soomaaliyeed. James Swanga Macnaha Axmed Madoobe intuu u baxo oo meesha u galayo, kii ka horreeyey yaa diray? Dowladdaa dirtay, madaxdaa dirtay. Intii la diray waa tii ogeed la yiri waddankaas kaga bax. Ninkan waa nin ay dowladda ay la imaado, dowladda ka amar qaataan.
Waa mahadsanta, waa sax.
Marka
Waxaasoo dhan waynu ognahay, Maxamedow.
Marka
Adoo soo koobaya, dad badan baa ina sugaya, waqtiguna waa igu cidhiidh. Adoo soo koobaya, maxaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa?
Marka Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, horta annaga waxaan nahay, mar walba waxaan sugaynaa inaan isbeddel yimaado. Isbeddelkan uusan noqonin kii Puntland camal uusan noqonin, isbeddelkan uu noqdo isbeddel kii dhabta ahaa, Soomaalinimo, wadaninimo inuu noqdo. Waxaan u baahannahay isbeddel Jubbaland inuu ku yimaado, la shaqeeyo dowladdiisa Soomaaliyeed, la shaqeeyo oo ah qarannimada difaaco. Aan macnaha hadda waxaa waaye Jubbaland haddii hagaagto, Soomaaliya way hagaagaysaa. Soomaaliya gacmaha isqabsano, aanan fiirinin macnaha qabiil. Qabiil waxba ma taraayo wallahi, baad xilliga la joogo inuusan qabiil waxba taraynin.
Weligiiba wax Weligiiba wax ma tarin qabiil, weligiiba caalamka.
Qabiil waqtigiisu wuu dhammaaday. Haa, qabiil wuxuu taraya ma jirto, waad arkaysaan. Waxaa loo baahan yahay inaad walaalkaa qabiil ku taageerin. Dadkan waxaan u sheegayaa odayga maanta, macnaha ugaaskeenii, macnaha annaga waxaan ku jirnaa dadka macnaha isbeddel doonka. Ugaaskeenii haddii qaabkii uu ku yimaado kule hadda faahfaahin ma bixin karno oo waqti baan ma hayno, laakiin waxaan u sheegaynaa inuu ugaaskii ka laabtay, taasina ay ahayd xoogaa cagajuglayn iyo inay ahayd. Laakiin ugaaskiina haddana uu arrintii markii dib odayaashii dib ugu laabteen oo la yidhi maxaa kugu dhacay, laakiin haddana isagana dib ugu laabtay. Isbeddelkeenina wuu socon doonaa insha Allahu tacaala, waana guulaysanaynaa. Axmedowena meeshuu ka baxayaa. Waxay wataan Imaaraad iyo Kenya waxay wataan insha Allahu tacaala ma imaan doono. Waxay noqonaysaa dee Jubbaland Soomaali waaye, Kenya ma laha, Imaaraadna ma laha. Taasna niidda ha lagu dhisto insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad aad iyo aad baad umahadsan tahay, jasaakum Allahu khayr. Haddii waxa weeye maxaa kule waxaa iman doona hadduu Axmed Madoobe ka baxo, waa ka tashanaynaa, barnaamijyeenu kusoo qaadanayna. Jasaakum Allahu khayr, aad baan ku salaamay. Waqtigaa igu yar, hal qof baan kusoo koobaya insha Allah.
Okay, waa mahadsantaha.
Aad buu umahadsan yahay. Saamiyaan eegaya, Saamiya, Mrs Saamiya, Mrs Saamiya, waan ka xumahay. Saamiya way baxday, haddana way sugi kari weyday, aad baan uga xumahay. Saamiya may maqashaa? Saamiya may maqashaa? Saamiya may maqashaa? Saamiya Xasan may maqashaa walaalo? Markii hore kamaradaadu way dansanayd, way dhacsanayd, laakiin hadda waan ujeedaa. Haddii aad maqlayso ii sheeg. Saamiya may maqashaa? Saamiya may maqashaa? Saamiya Xasan, adaan kugu soo gabagabaynaya haddaad maqlayso, haddaad maqlayso. Farxiyo Daahir, bal hadda Farxiyaan eego. Saamiya intaas sii raadinayo markii Farxiya waxa weye. Assalaamu calaykum.
Salaamullaahi calaykum. Wacalaykum asalaam waraxma.
Aad buu codku wanaagsan yahay, ku soco adigoo mahadsan. Waad la socotaa barnaamijka Xukun Kuma Dhaafsan, kuma dhaafsana. Ku soco walaalo, maxaa ku dhahday Farxiya?
Maasha Allah, Ilaahay baan ka baryayaa inuu dalka iyo dadkaba xasiliyo. Horey suugaan waxay u tiri dhul ninkiisaa iskale. Madoobe waa shaksi damacuna uu qaadi karo, damacna uu qaaday. Asaga iyo nimanka kale mucaarad ma xuma. Anuu mucaarad haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la mucaarado, waa madaxweyne, dhaliil waa yeelan karaa, waa la tusi karaa, laakiin dalka mucaarad ma noqdo, ciiddu mucaarad ma ay gasho. Ugaaskii maantay warku ka soo yeerana waxaan u malaynaya ugaasku wax qalad ah kuma uusan hadlinin. Run ahaantii markii wuxuu yidhi anigu waan tanasulayaa buu yidhi, oday dhaqameedaan ahay. Yuusufow, markii aan fiirino taariikhda aan dib aan u raacno, wadankan labada qofood, labada dad ah ee ku dheelay, qabiilku wuxuu u salaysan yahay hogaami kaaba qabiilka ninka la leeyahay nabadoonka. Qabiil oo dhan ninka nagu keena waa ninka nabadoonka ah. Hogaamiye qabqable asaguu hoos tagaa. Waa markii xaqiiqada laga hadlayo, labadaas oo aan laga tanaasulina dalka waxba ma gaarayo. Wadamada Islaamka markii aan fiirino oday dhaqameed ma qabaan. Gaalada haddii la fiiriyo oday dhaqameed ma qabaan, hogaamiye kooxeed ma qabaan. Wadan waxaan u malaynaya Yurub ah ka mid ah inaad joogtid, waxaad ku dhaarataa inaad wadankaasi aad difaaciisa aad u taagan tahay baad ilaalinaysaa. Oday dhaqameed weli ma aragtay? Oday cadaan oo lale odagaan cadaanka waa oday dhaqameed, weli ma aragtay? Waa maya.
Marka waxaan u malaynayaa barnaamijkeena Soomaali haddii aan nahay infacti meesha nala ka dilayba in uu yahay oday dhaqameed. Oday dhaqameed ha iska fadhiista meel alihiis Allah adduunya.
Maasha Allah.
Tan kale oo labaad waxaan u soo noqonayaa nin la yidhaaha Qalbi Dhagax. War barnaamijka sheer gareeya. Oday Qalbi Dhagax, anugu Qalbi Dhagax ay dadka ugu yaraan, laakiin anigu aanu bixiya qalbi qashin. Odaga markaa fiiriyey, nin qarankii Soomaaliyeed oo dhan baa u wada kacay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre xafidahullah waa qaran Soomaaliyeed, qaranka astaantiisii iyo sawirkiisii weeye. Ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa u wada istaagta ninkaas. Saaka wuxuu la soo fariista, anigu waxaan naba ogaadaya inaan meel gaadhsiiyo. Anigu dad baa i qabtay, baarlamaanka go'aanka kama bixi karo ee la soo jeed. Yacni war anigoo dumar ah xataa aan igelaynin buu meesha la soo fariista odaga weynu. Ma fahamtay? Dadkii Soomaaliyeed oo dhanba wuxuu ka dhigay inay ogaadeen wada yihiin. Waa siduu asaga u dhigay weeye hadalka. Taasna cambaarayn baan dhakada kaga tuuraya. Baarlamaanka xuxunka ahaa ee maalintii wadayna cambaarayn baan dhakada kaga tuuraya. Horta taasu taas dheh. Tan Kenya kuu soo hartay. Horta Kenya iyo annagu mar faraha way isla gelaynaa. Waxaana u malaynayaa dhulka ilaa Mooyaale, ilaa maxay Toosiyeelow, ilaa Nanyuki inay Soomaali gacanta kusoo dhiga doonto. Liq liq liqi waabaa ku xigta. Ninka saaka calooshaydii inta soo galay ee weliba beesha caalamku inta ii garbaduubtay ay ileedahay Soomaaliya cunaqabataynaa saaran. CID da Kenya xaggay u socotaa? CID hadday iyaga u joogtaan, annagana 100 CID ah noo joogta. Nimanka Yuhuudda ah oo la yiri waa wataan. Aw Yuusufow, dadku diinta nin walba meeshii uu diinta Ilaahay uu ka marsiyu galaya. Dad islaamaan nahay. Ninkan gaalka ah maxaa u salaanta ama ninkan yuhuudka maxaa u salaanta? Aakhira la iskuma cadaabo, laakiin maxaa u cibaadaysan weydaa? Maalinta yoomalqiyaame laguu cadaabaya. Nimankan Carabtaa waana dhibeen, maxaa noo diiday nimankan Yuhuudda anaguna inaan saaxiib la noqono? Soomaali horta maxaa u diiday? Ilaan diinta Ilaahay baa lakum diinak walii diinakum yiri. Diin aniga ninkan waa nin Ilaahay.
Taas waxa weeye Waxaynu u daynaynaa taas, siyaasadaynu u daynaynaa xukuumadda.
Maya, maya, xukuumadda ma ahan. Xukuumadda waa u sheegaynaa, annagaa u sheegaynaa. Xukuumadda shacabkoodiiyaan ka midna. War Carab waana dhibtay, annagana Yuhuudaa noo timaado oo calankayaga weliba xaqay ku leeyahay saaxiib baa la noqda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre waxaan codteer ugu dirayaa, haddii la rabo jiir iyo bisada waa la isku horgeeyaa layidhi. Mukulaashi nimankaana ee nimankaan ha loo yeero, nimankaan Carabta iyagaa iska tagaye. Kenya miyaa kuu soo hartay? Ummadda jawaasiista ah ee Kenya u shaqaysa, madaxweyne meel ka sarreysa oo la salaaxa male. Nimankii shala madaxweynaha ahaa ee dalka qaranka loo dhiibay baa saaka Midoobe hoos fadhiistay. Ninkii shala soo maamulaa dalka hor fadhiistay. Nimankaasu ma dalkay iibiyeen? Maxaa lala baqbaqay? Orgigu baroorta ka weyne. Anigu ninka maba arkaba soo duulo damaacigu uu qaaday. Aw Yuusufow, shaatigaagan haddaad duulnina kugu qabsado ama waa xooga waa iska celinaysaa, laakiin midka adiga magaca kula sheegta ee dadnimada adiga kula sheegta ee abtirsimada adiga kula sheegtay, haddii ninkii kale uu inta la soo istaago uu shaatigaagaas u yidhaha waxbaan kala xoogaya, sow ayaan darro ma ahan? War nimankan Soomaalida ah ee madaxdii ugu sarraysa waddanka noqday waa qaa'inul wadamiin. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya oon cod dheer ugu diraya, xisbiyada ay wataanna inaysan baasgarayninin. Qaa'inul wadaniin weeye in tiirka la soo taago oo samadiidow lagu qaado. Qabiil cid uu koobiyaa siiya waa la waay, cid uu biyo u daro waa waay. Waxaan walaalow aan isugu keeni weynay oo midnimo Soomaaliyeed aan ku gaari weynana waa intay qabiilku uuna daba joogo. Waa inaan ninkaasi walaalkay ila dhashay hadduu ku jiro, ma madooba, ma inta la socotay oo meesha ku aruurtaya, kulligood waa in tiirka la soo taagaa. Hadalka meeshiisaa loogu tagaa. Waa in uu baarlamaanka Soomaaliyeed oo adduunka baasgaraynaya, nimanka baarlamaanka ah ee calooshooda u shaqo tagay meesha fadhiyaana, waa inuu go'aan ka soo saaraa, waa in mushaarka laga joojiyaa. Mursal waxaan u dirayaa inuu mushaarka ka joojiyo. Xeer ilaaliyaha qaranku muxuu qabtaa? Waddankuu ilaaliyaa. Waa inuu awaamiir deg deg ah meeshaan uu ka soo saaraa. Maxay tahay dowladdan caliyadeeda dhuuqayso aan munaafacaadka iyaduna aan wadin? Wallaahi iyo bilaahi cambaarayn baan dhakada idinkaga tuuri doona inta dabagaabiya idiin soo gashano haddaydnaan madaxiina inta kor u qaadan aydnaan adduunka keenin. Nimankan Amisoma ee meesha farfadhiya ee lagu leeyahay qaybo airportkii Kismaayo haysataa, ma qaybo dekadii haysataa. Haddii Amisom waxaa UN-ka keenay, UN-ka tallaabo cad ay ka soo saari waayaan, ciidamada waddanka ku jiraa waa baxaan. Annaga ama aan isdilno ama aan isburbursano ama Kenya aan isku dilno ama Soomaali aan isku dilnay, annagaa soo kala baxayna. Ciidamada AMISOM ha baxo. Baarlamaanka waa inuu option degdeg ah u keenaa najaasta oo meesha mushaarka inta ku cuna annaga dhanna maligay oo nahaligay.
Aad baad u walaalo, waqtiga aad baan kaaga mahadsanaya. Baalkuna wuu igu qaylinayaa weli oo waxba kaa magaranaysa kaa qaylinaya, ma garanayo wuxuu yahay. Marka aad baan ku
Salaamullaahi calaykum.
Walaalo, waxa weeye xoogaa clear maaha, clear maaha, waxbaa kaa qaylinaya wallahi. Aad iyo aad ma garanaysaa, waxoogaa dhagaha naga qaylalsiiyey, sorry. Waxaan si ninkaas waxaan kusoo gabagabeynayaa Hashim. Hashim, haddii aan kusoo qaban kari waayo, barnaamijku waa adigana codku adigana wuu soo
Asalaamu calaykum. Marka hore salaam Yuusuf.
Waa maasanta.
Xaggayga marka umalaynaya waa laba mar, waa markii labaad kolley haddaad
Waa ka xumahay walaal, kuma maqlayo markii labaad weeye. Jasaakum Allahu khayr. Guux badan baa jira oon waxba laga maqlayn. Ma garanaysaa walaal Farxiyana sidaas oo kale baa maaragtay guuxu ku jiray. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya, guuleysta baan idin leeyahay goobaad joogtaanba. Walaalayaal, waa inaynu Soomaaliya kaca, kor u qaada calankoo Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabaye, Soomaaliya kaca. Waxaynu u yeedhaynaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, waxaa waayeelka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, dhammaantiinba. Waxaa weeye dardaarankeenu waxa weeye, walaalayaal, waxa laysku haystaa waa dhulkaagii, waxa lagugu haystaa waa hantidaadii. Waladofers inaad daawato ceeb bay kugu tahay. Waxa weeye in aan waxa weeye 30 sano aynu inagoo magaranaysa maxaa kulada aynu inagu isku mashquulno ceeb bay nagu tahay. In inagoo dadka adduunka ugu qaanisan, ugu taalantiga wanaagsan, ugu magaranaysa kartida badan, waxa weye maxaa ku dhahdaye magaranaysa dhinacii loo eegaba, inagoo dadka ugu horeyna inaynu caalamka aynu ugu hooseyno, dadka haddana aynu ugu hooseyno, ceeb bay nagu tahay wallahi. Walaalayaal, waxa weeye maxaa ku dhahday dalkeena aynu difaacano, aynu waxa weye sharafteena soo celino, aynu qaran wanaagsan aynu yeglaalano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ha la taageero qarannimada ummadda Soomaaliya, qaranka ha la taageero. Ka ayaa waxa weye maxaa ku dhahdaa aynu waxa weye maxaa ku dhahdaa ku baahibeelaynaa. Sida caalamkuba waxa weye Kenya iyo Etoobiya oo inoogu dhowba cadaalad maaha, cadaalad badani kama jirto, laakiin waxa weeye qaran baa qarannimaa ka jirta. Waxa weeye waana lagu hoos nool yahay, waana lagu wada nooladan yahay, nabadgelyaa lagu qabaa. Innagana waxaa la rabaa 30kii sano ee burburka iyo daafaha caalamka, sidii Safiya ay sheegtay, Safiya Cabdi sidii ay sheegtay, daafaha caalamka aynu tagnay, wixii aynu ka soo baranay waxa weeye maxaa ku dhahday inaynu usoo celino dalkeeni, dalkeeni aynu dhisano, dowlad wanaagsan aynu yeglaalano. Waxa weeye geeska inaynu hogaamino ayaa laynaga doonayaa. Caalamkana sidii waxa weye maxaa ku dhahday Liibaan sheegayna, war inaynu waxa weeye qamarka inaynu caalamka aynu wax siino ayaa laynooga baahan yahay. Waxa weye markaa sidaa darteed waa inay dadka aqoonta leh, dadka garashada wanaagsan, dadka caloosha wanaagsan, dadka wadaniyiinta, dadka alla cabsigu ku jiro waa inay hore soo maraan. Aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin. Wajasaakum Allahu khayr waaxsan Allahu ilaykum wasala Allahu alayh wala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.